Ahey, bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hoog iyo ba israc baan hayaa iyo information iyo balaayo dhan baan soo qofa. Soo dhawaada, shaashadana ina garaaca, shaashada garaaca, shaashada ii bilaaba. 18-diina qof, 15-tiina qof, bobsiya, dadku waa soo badanayaana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata. Indha uroonay, soo dhawow. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Hoog iyo ba isracaa idin hayaa. Anigu agtayda nama agtayda, anigu balaayaa taala. Soo dhawaada. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Ani iyo gabsaarkayga iyo bahalkayga iyo qamaarkayga waa ismaaj garaynayna iyo tusbaxayga, tusbaxay kala rar kala duwan inaan soo iibsada igu qasbaysiin. Haddaa lay faano, anigu naa reer Galmudug ahay, lama faano, wax walba gurigayga yeelaan. Waa idin salaamaya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Alla maxaan gurigayga u xiisay, alla maxaan gurigayga u xiisay, alla maxaan u xiisay London, London dadka alla. Lucky, thank you very much. Qofka hore waxa giftiga siina, tasbiixda akhrisanaya, ducada akhrisanaya, raalli noqo, qalbiga kaa og. Waxma idin Queen Lucky, thank you very much. Shaashada i garaaca, shaashada i garaaca. Hoog iyo baa isra halkaan yalaane. Suga, ngoja kidogo. Telefoonkana codka naga xiran, fahantay? This not shaqa time. Anuma shaqeeyo hadda, isniintan shaqada ku laabana, laakiin warkii horta ay soo adduunyaha hayaa kaale. Iga qufo, iga qufo, iga qufo. Ayaataan ma hadlin, ma nafisin, meelaa ku nafisaa raadina. Kaale soo fariisto. Soomaalida wax ka dulmi badan oo ka dulmi badan oo ka dulmi badan. Alla maxaan dhiiqaysanaa maanta, igu qaata. Waa dhiiqaysana maanta, hala igu qaata. Waa ku salaamaya. Thank you baby, waa mahadsan tahay. Thank you, aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, shaashada i garaaca, shaashada noo garaaca, liveka inoo share gareeya. Intaas waa ma fahanteen? Hey, bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa. Markuu Ilaahay jareer ku siino waa iska saa taaka, uma baahnid. Markuu Ilaahay kuu gargaaro, Allah waxaa soo gashay gabadha eedadu ahay. Ada qolkayga eedaa igugu tahay raggeedii, wallaahi bilaahi. Reero usu usu, reer Xamarka cadcadka, reero usu usu. Haddaa tiraahda fariiso meel, meel bay fariisanaya mise socoto. Thank you very much, sweetheart. Reero usu usu haddaa tiraahda meel fariisa, edab yeela, edab bay yeelanaya. Runta idiin sheegaa, dhegeysta. Thank you, thank you. Live goalka i buuxisa goosha ina adeertay kuwiinay. Soo dhawaaw, shaashada ii garaaca. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi. Team aaday, thank you very much. Aadaa u mahadsantihiin. Hoog iyo baa idiin soo wadaa, hoog iyo ba isilac isxariir baa idiin soo wadaa. Wallahi, I'm not joking. Long time maqad ka maqnay barnaamijkaa soo dee goorma igu dambes mataqaana? Waa kibray anigu dalxiis haddana aada weji malihi. Tolkayga marka la joogo weji malihi. Maqliseen Maraykanka markaa taga weji ma yeelanan. Hadda runtaa idin sheega, dee daacadaa idin ahay. Halka horta idin faan lahay, haa, waa mashquulayo, haahi, weji maba lahayn Maraykanka markaa joogo, laakiin edab baa yeeshay markaa la dharimaadin gurigayga. Sugbiyahayga cabaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Iyo wada sheekada naagihiina markay gaaraan winterkana afka jajaba, faruuraha ay ka jajabana, dawaan idin hayaa, wallaahi bilaahi. Shaashada inoo garaaca. Ana 2 daqiiq kadib waa hadlaa. Shaashada garaaca, because meesha lagu gaara 2 p.m. qofkan wareysanaya aan soo daynaya, aan soo gelinaya liveka. Ii share gareeya fadlan ana fadlan, shaashadana inoo garaaca. Intaasaa idin leeyahay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. You know what, waxaa haysaa, I feel inaa igu soo socdo influenza, korka dhana ay xanuuna. Waa labada hawa bedelka ah. Sweden waxaan kasoo tagay qabow ah, London markaa imaana waa 20 plus ay ahayd. Jaakatiga xitaa waa iska saaray, cambuurkagaas kacs. Alla zaciimo boqoradii ila dhalatay.
Waa ku salaamayaa. Ma fahanteen? Qababay soo gala miyaama garanaayo. Thank you very much, thank you very much, Saciima Toosane. Eedo macaan, I miss you so much. Jimco mubaarak. See tihiin? Ma fiicantiin? Horta intaanan ii sheeg aanan shaashada ii gara, shaashada ii garaac. War baa iga buuxe inaa iska baxa maarto. Wallahi waa iska dambina ani meeshaan waan iskaga tegaya. Ani war baa iga buuxe, ma hadlin. Nin wax barto, my problem is your problem. I love you. Saakina qolba intaan galani asaga adduunka isku soo khasnay, adduuna isku soo khasnay. Nin wax bartay ani asaga maka alla siistartaydaa joogta, alla Nataasha i daawanaysa garoob. Maxaa marka maxaa la dhahaa? Ii sheeg ee soo dhawaada dhammaantiin. 114-tii qur-aankaan ku salaamaya. Ahey, no, thank you very much. Waa idin salaamaya. Soo ani baakadaydaa wataa. Halo, ma faana, baakadaasaa laigu ogyahay. Anigu maxaa ka faanaa? Awowgay baa dabka ku shidan jiray, ayayday faracayga hoo koro maho Saciima. Awowgay baadiyaha jooga geela ku dhaqan jiray dhuxusha. Maxaa ka faanaa marka ani? Ha, yes, baakadaydaa wataa. Anigu baakadaydaa isku babinay. If I feel cold, if I feel kulaala ahaaya, I think waxay usoo socota korkana ay xanuunaya, influenza waa hawada kale. Thank you very much, Queen Tasha, thank you very much. Waa idin soo qabanaya, laakiin qofaan waraysi ka qaadaya. Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax badan baan rabaa inaan ka hadlo. Intaan horta anigu waa hadlaya, waxaan hadlayaa 15 minute kadib waxaan soo qabanayaa gabadhii aan wareysan jirin. Horta waxaan rabaa bismi ikhra, soo dhawow, dhigo kuma waaya. Okay, gabadha intaanan ka hadlin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka Sweden ka taagan. Hibaaqay, thank you kaasana soo dhawow. Dhibaatooyinka Zaciimo ma joogtaa? Dadka waaweynka marka lala hadlayo, dadka marka la hadlayo, dadka waaweynka la abaarta. Halow, naar naarti Saciimo horta wadaaday noqotay. Bema idin sheega Saciimola ani mike waa iska daay, dambi ma raba, reer aakhiraad ma raba. Saciimaha ku socona mike ku qaadana sugo. Mike wadaad bay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awalba dhiiqaystaha weyn magaaladeenu ahaan jirtay. Waraa idin hayaa, dhagaysto. Wadankii Sweden la dhahaaye, wadankii Sweden la dhahaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida degan oo dadka dulmisa inaa inla soconina umalaynaysiin inaanan aniga inla soconina. Telefoonkayga baraha bulshadu yaalaa, baraha bulshadu yaalaa. Soomaali oo dhan baa ani informationa ila soo wareegta, no matter where they are from. Soomaalida Sweden degan ee dadka dhibaataysa, ee socialka dadka ugu wacda, ee kuwa guryaha dadka ugu waca, Soomaalida way qaxdaa, magaalooyinka waa laga guuraa. Dadka luuqadda intay aadoo aad, thank you very much, luuqadda dadka inta dadka ugu soo horreyseen aad ku cadaabayseen oo aad ku dhibaysiin. Tuulooyinka lama noola maka elskning had awreer Sweden soo qora, soo qora haddaan been sheegaya. Waa sax wallaahi, waa kaasaa, waa sax wallaahi. Anima si ani ku ogahay, wallaahi waa lasoo raacinayaa. Shaashadda iyo garaaca kulli saxay soo qorayaan. Soomaalidii ugu soo horreysay Sweden, afarta habrood iyo afarta nimad oo is aruursaday shaqa inka qabanaa. Waa wallaahi ummadda halkaas inka taagan tahay. Soomaalida wada guuraysa, wada geedi Sweden joogtay. Mar aad kusoo dacweysaan guryaha guriga, iyo mar aad kusoo dacweysaan qolada guriga, iyo mar aad kusoo dacweysaan guryaha, ii sheeg haba vem pratar du med? Jag pratar om Soomaalida Sweden deganaa ka hadlayaa. Ballanaa inka qaada ummadda Ilaahay saa u qaxisaan, idinkana inaa idab u yeelataan. Qof aan soo qaban kara malaa, dadka amnigaha cid ha igu soo qabanina. Wax reality oo Sweden ka dhaca idin sheegaa. Buufi wallaahi wabilaahi oo tale Soomaalida waa ku asaxay soo qor. Reer Sweden oo isku sheer garay keena, reer Sweden ha imaadaane. Dhibaatadaas ma jirtaa mise ma jirto? Inaa socialka linkugu hanjaba, ina guryaha linkugu hanjaba. Dad waxaa jira jidka aan marin karno la dhagaxyay, dumar Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumar Soomaaliyeedoo waxaa jira aanan hadli karin jidka mobin. Waxaa lagu sameeyaa bullying, bullying iyo rag aan hadli karin oo dadka laga takooraa jira. Maxaa dhacay? Yaa insiiye awooddaas? Yaa insiiye awooddaas? Ma sheegi kartiin awoodda idinka ummadda u sheegana? Yaa insiiyey? Qofka idin siyaa layska raba. Markaa Sweden kasoo dego waana imaana. Ani magaalada dhiiqada ka jirtana waa usoo socdaa. Meel walboo dhiiqa ka jirta anu shaqaan ka qabanayaa. Edabna ma qabtiin, akhlaaqna ma lihdin. Dadka masaakiinta oo walaa isugu telefoonka dhanaa iska daminaa. Markaan dagaalamay telefoonka dhan waa daminaa. Ii suga, war hana soo wicinana daaya idinkana suga. Telefoonka waaba damiye, muxuu rabaa?
Islaamihiina qaatiyaanka laga taagan yahay idin sheegaa, habrihiina qaatiyaanka laga taagan yahay ee ummadii halkaa u galay, ee ummadii qolalka ka saaray, guryihii ka saaray, ee dadkii maxaa lagu dhahay? Ii sheeg, iisuga iisuga. Ani commentka uma jeeda. Soo gab, sug sug sug. Saanaan dhaha haddaa ujeeda, saa haddaan dhaha waa arkaya, laakiin kii kale ma arkaya. Okay, saanaan dhaha saa u arka commentka. Suga gabsaarka, saa inaan dhaha waa saan commentkiina u akhriya. Isuga. Islaamaha tuulooyinka kasoo guuro, tuulooyinka laga qaxiye, tuulooyinka ka qaxa, ma arka islaamihiina tuulooyinka ka qaxa, la qaxiyey, la baabi'iyey, la rafaadiyey, la silciyey. Wax ma idin sheegaa? Dadka commentkooda waa lain rafaadiyey, nolol ma haysataan, guryihii baa ka guurtaan. Reer Swedenow, waa afar naag iyo afar ninaa magaalada yobit, afar naag iyo afar niman aa magaalada xaaraan ku haysta. Judho ma dhihi kartiin. Maxaa dhace? Ma gumaysinimo haddaa rabtiin Soomaaliya u qaxaysiin, halow qurbaa joogtin, ma maqashiin? Haddaa rabtiin idin gumaysta, you have to return back to Somalia. Sweden linkuma gumaysan kara. See ku dhici karta Sweden gumaysan kara? Sidee Sweden linkugu magaysan kara? Sidee magaalo adigoo degan oo sharci kuleh oo ilmahaga iskool dhiganaya sidee ugu qaxi kartaa? Bilow aadan madaxiisa ugu qaxi kartaa miya? War dadaanan hadlinaa jira, dad aanan hadli karin, dad aanan hadli karin ayaa Sweden jooga hoos fiirinaya oo ilmo xanuunsanaysa loogu joogo 24 sac looga hanjaba. Maxaa dhacay? Intee joogna annaga? Where are you inta ka timaada idinka? Du kan förklara hur de här personerna kan göra. Ja, ni får förklara själva er. Wallahi waa sax. Saytuuna soo qortay mujeedin. Sidee qof Yurub jooga loogu Sweden waa lagu baay, waa lagu baay. Sidee qof guri idinka inka oo dowlad baa guri inka ijaartay, sidee linkugu abis garaysan karaa? War naga taga, hana soo qabsanina, naga taga idinkana aabihiina awogin la jannay, annagaa na soo qabsanine, waa nagu kacsanta saakiya. Sidee linkugu gumaysan karaa? Ma sheegi karta? Isma calaykum Danis, wacalaykum salaam wasalaam. Sidee linkugu gumaysan karaa? Ma sheegi karta? Intee joogta, intee ka timaadeen? Luuqadda maa barataan? Waddanka maa barataan? War dad ma noolo, dad baa lacag laga qaataa bil walba rikaata, dad baa dad u noolo lacag laga qaataa, dad baa la boqraa. Mawaaladiin idinka haddaan been sheegaa, beena soo qoro, soo qoro. Waa la hog, waa la ba'ay, lama noolo, maxkamadaha la isla koray. Mawaaladihiin anaha iga hadashiinina kowdhaha, laakiin ballan waxaa inka qaaday, ballan Ilaahay waxa ana waxaan Soomaali u ballan qaaday waana sameeyaa. Waxaan Ilaahay hortiisa ku ballan qaada. Maanta waa Jimca, haddaan soo tukaday, ma weyse qabaa, salaada hore soo tukaday. Soomaaliyay dhib dadkaas dhibaatada loo geey oo dhan. Haddaanan Sweden ana waan ka shaqeeyaa, halow, haddaan ka imaaday, haddana usoo laabanaya. Haddaanan shaqa in ka qaban ummadda xax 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 waxa waxyaalada aa Soomaalida samaysa wax maskaxda gala malaha. Gaalada waa yaaban yihiin. Swedishku waxay tahay dadka maxay la qaxayaan? Dadki ma hadlayaan, ma hadashaan. Aabihiina awgii la jannay, dadkii la dulminay maxaa u aaminsan tihiin? Sidee lay dulmin karaa? Alla Soomaalida, wallaahi oo bilaa laandheerahay nimo waa inka dhaaf, laangaabaa wadatiin. Aabihiina awgii la jannay, laangaabaatiin. Wallahi biyaha madaxa inkaga shubayaa. Waay intaa isoo fariisanaysaa laandheerahay sida naagta facaaga loola dagaal waa taqaana, naagta ku gumaanays. Maxaa maa dowladda u tagtid? Ma dowladda ma sharciga lagaa xiga? Waaya magaalada ugu qaxaysiin? Saw yaa magaalada maxaa ugu qaxaysiin? Maxaa magaalada ugu qaxaysiin? Magaalada ma afarta naag iyo afarta nin oo dulmiga inku haaya maa turjubaan qabsataan? Alla maxay dad baaba'een. Ilaan Sweden ay Sweden kaligeed ma aha, Scandinavia dhan waa saas, Scandinavia dhan waa saas. Soomaali annagaa iska awdisha ka tuurtay, annaga la isku feeri jabsan. Meeqa Sweden joogtay oo guurtay? Bal 324 qof ay ugu daawanaysiin. Meeqa Sweden tuulo dad hataa magaca soo qorin waa naqataa adiga ta xitaa waa aqaanaa, soo qor, waa ku ogaa lagu soo dabagalaa ka baqanaysaa. Waxaa ii soo qortaa inta qof oo magaalo ka guurtay, qof kale madaxiisa.
Wax badan waa kaasaa. Midinkaa nool ma nooshihiin? Qof kale madaxiisa magaalo ugu guuraysaa. Sweden waa laba shay lagu hay, runta idin sheegaa. Socialkan kuu sheegaa, kuwa guryahan kuu sheegaa, booliskan kuu sheegaa. Caqli kale ma jira. Socialkan kuu sheegaa, booliskan kuu sheegaa, kuwa guryahan kuu sheegaa. Sheeg, maxaa iga qaadaysaa anadaa sheegta boolis social u tagtid? War Swedish, wallaahi oo bilaahi oo tala, Swedishku waa yaaban yihiin. Gaaladii baa yaaban, Swedishki baa yaaban, Swedishki baa yaaban, Swedishki baa yaaban. Waxay la yaaban yihiin, waxaa lala yaabanahay sababta ay saan u dhici karta waa maxay? Markaan ani wax ma qari, an runtaa idin sheegaa, runtaa idin sheega. An hore aan u sheegay dhiiqadiina iyo qurunkiina iyo qabyaaladiina iyo qashinkiina iyo dadka dulmiga aa ku haysaan. I will tell every dowladu aniga isoo wacata, waa u sheegaa, wax aan ka qarinaana ma laha. Dadkaa dulminaysid miya? Dadkaa intaa dulmisaan oo baabi'isaan oo silcis naayaa magaca Soomaalida ilaalsada. Aniga doofaar yahay eyda ah iyo odyahow qabaadka ah, aniga magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamkan aniga ilaalsanaya. Nayaa special islaamnimadii Soomaalida anigu way isman yihiin labadaba. Magaca Soomaalida rabtaa inaad ku ciyaartid, kaama yeelay. Magaca muslimnimadaba, magacayga Soomaaliyeed baa ilaalsanay. Intii degnaan jiray ee la tarey muslim ay ahaayeen, halkaas iska aadaa lagula. You good Soomaaliya te qurunlaya te waa isku dirtiin dadka idinka isku xog weyn maaha. Anigana shaqaa inka qabanaya. Doofaare, boss lady waa ku salaamaya, boss woman waa ku salaamaya. Dayman eeyaa tihiin, eeya. Dad ma noolo, dad ma noolo, dad ma noolo. Allah u naxariis. Waxaan sida kusoo arka hataa hoognayo masaasay u nooshihiin. Sabab maxaa magaalada ugu guuraysin? Ma hooyada iskale? Why, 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 why u guuraysin? Why magaalada ma hooyada iskale mise aabaheeda iskale? Swedishki aa yaabama. Swedishku waxay kuleeyihiin, "Vi vet inte vad som händer här. We don't know what's going on here," because they don't know you. Qabyaalada kugu jirta ma oga inaad ka shukaansanaysa naagta ninka, ma oga. So ninka Swedishka uma sheegin inaad ugu hanjabaysid reer hebelaa ahay, laangaabaa tahay, inay ilmo xanuunsan haystaan oo aa leedahay nayaa ilmahaaga socialka kaaga dhiibaya. Hooyooyinaa nahnay, khaladuu naga dhici karaa, in lagugu cabsi maaha. Taada kale, naagihiina Sweden degan, idinkana doofaaraati, runta idin sheega, naag saaxiiba kala dhigananayaa. Car naag dambe oo Soomaaliyo Sweden joogta naag kala saaxiib la noqo, doofaarayo. Dhibaatada meesha inkaga waa inta sito waa la isgurbaysanayaa. Saaxiib baa nahnay, walaalaa nahnay, ilmaha isla korsanaa, gurigaagaa la imaanaa, waa lagaa duubana. Hooyooyan khalad. Swedishkaba guryahooda wasaq waaye. Halow, horta maxaa, horta waxaa idin weydiinaya, guryo wasaq maa ilma lasiga qaataa? Wasaqdaa kala gaalada guryahooda maarka isku dhex yaalla. Gurigaaga clean hadduu isdhex yaalla, no micno weyn ma samaynaysa. Waa jaahiliin, wax ma qarto, wax ma aqri. Orda waxa barta, systemka barta, indhaha furto. Barakad Alla inka qaadi, waa habaaran tihiine. Ma fahmi ilaa hadda waxaan fahmi la ahay naagaha saaxiibaha ala noqonaysa. You have to stop, doofaarayo iyada ah. Dad ma noolo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaa u malaysid dadkiina Yurubta kala jooga iyo Maraykanka kala jooga iyo adduunka kala jooga, Soomaalida Sweden inay nooshahay, dad baa nool. Dadkan dadka wanaagsan anay kama hadlaya. Dad baa nooleen, dad baa geedi ah, dad baa magaalada ka guuro. Magaalatiid idinka dad baa qaxa. Haddaan ha kala saaxiibin Amiiro. Dad baa qaxa. Queen waa kaas, fiiri, dad baa qaxa. Maxay u qaxaan mataqaaniin? Easy. Ani camalaa ani iyo waxa saaxiibo noqonayno Queen Taasho iyo gabadhan iyo Hodan iyo Gurbaa nahnay. Waxaa u tagaynaa, ii sheeg, Amiiro. Amiiro markaa u tagna, waddankaa ugu soo horreyna, mogtahay, magaalada isla deganahay. Ha boy, soo dhawaaw, anaa wax walba kuu samaynaya. Bilow aadinaa nahnay, ilmaha naga dhici karo. Cunugiyaa meel kasoo dhacay, for example, cunugiyaa meel kasoo dhacay, cunugii meel kasoo dhaca, waxaa wacayaa Amiiro. Amiiro, abay, maxaa sameeyaa? Alla, isbitaal hala aadan, asaa fiyoobaanaye. Ha qari qari qari, isbitaal hala aadan. Meeshi waa soo bararaysaa cunugii.
Yaa dhiiqada ku geliyey? Ma taqaanaa shaqbayda? Shaqbay waa caytama raalliqda kaligaas. Erigaas shaqbay maxaa la dhahaa? Malyu roob ka maqli jiray. Cay miya? Ilaahu caf, istaqfirullah. Cay deeta raalliqo afrar xabarka aanu fahmay. Eeyada doofaarada islaamaha 300 oo kiilaa ka hadlaya, ilmaha silciyo, dadka silciyo, dadka rafaadiyay. Way ugu qaxaysaa magaalada, mii sheegi kartaa? Dulmilooyin baa tihiin. Shaqaqa alla waxaan soo arkay. I wish hadal yaa idhaha. Waxaan soo arkay yaa hadal yaa idhahaa. Confidential malihida hana isaa rabta u hadli kartaa. Wallahi haddaana dowlad u shaqayn lahayn oo aan confidential waxaa la dhahaa sweetness spirit aan lahaan lahayn, waxal baan ka hadlaya dhiiqadiina. Laakiin ani midaa idiin sheega, horena waa inkugu sheegay, haddana waa idiin sheega. Aw Swedish in the blue, war idinma haya dhiiqadiina iyo qabyaaladiina iyo ficilkiina iyo xaasinimadiina iyo dulumkiina dadka ku haysaan. Waddanka maadaa iskale? Wadaa soo dulmisay, intaa imaanaysa, Amiira naftu keenaysaa, Misahara naftu keenaysaa, adimaa waddanka iskale? Wallaahi waxaan aqaanaa hooyo Soomaaliyeed, saddex jeer waxay tirahdaa, saddex magaalaan ka guura cabsi. Adi maxaa samaysaan dheh? Waxay tiri, ani waxaa sameey ma laha. Waaba cabsiyaaba qofka lagu abuuraaba. Sunday, thank you, morning. Cabsiyaaba qofka bilow aadinka lagu taada kale waxaa idin weydiinaa, naagihiina Soomaaliyeed oo Sweden degan, maxaa ka khaldan? Goormaa cabsataa? Goorma qof ka baqdaan? Soomaali lama joogo, Sweden la jooga. Naagta jidho ku tira waxaa tirahda, dhegaysto, go and bax adiga keligaa, dharka intaa iska saartid jidka markuu dha doofaar yahay eyda ah, socialkii booliiska inta maxay iga qaadaan? Ha imaadan social police. They welcome to my home, they bullying everyone. Wallahi ishaa ka tuurtay. Why? War lama noolo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sweden hoog iyo ba' baa ka jiro, laakiin anaa shaqa qaran inka qabanaya, shaqa qaran anaa inka qabanaya. Haddaan ummadda inka fir, ummadda Soomaaliyeed aad cadaabteen oo aad maxkamadaa laydin diraa, balan ay ka qaaday. Dadka inta isgurubaysta dadka dulmiyaa, maxkamadaa laydin diraa. Swedenna waa soo jeesatay. Swedishka waxay u baahan yihin wax u sheega le, wax hagay u baahan yihiin ciddaan adduun warumaha ayaa ku yiray. Dadkaa halkaa u gasheen, halkaas halkaas Ilaahayna ma taqaaniin, diinna ka furateen, dhaqanna ma haysatiin, diinna ma haysatiin, akhlaaqna ma lihidiin, qabyaaladna ma qabiil xitaa qofka daa ku difaaci lays kuma difaacaysaan. Meeqa aqaanaa kuwiinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo wacdo igu tiraahda, "Abaayoy, waa lay dhibaatay, magaaladanaan ka guure, abaayoy." Nahana soo qabsanina, anigu dad ma soo qabtee. Maxaa loo gurguuraa? Ma gurigo ma xitaa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdishadaas la leeyahay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo nidaam waxba ka jirin, cid cid ku gumaysan karta malaha. Anima qof Muqdisho jooga igu dhihi kara, "Kaaraan adiga malida ka guur"? Intaas sana aan degnaa, dadka magaalada degan xitaa kama yeelayaan. La iskuma dhihi karo Muqdisho xitaa ka guuraa, kama dhacays. Soomaaliyan cabsidaas ka jirin, Soomaaliya dalkaygana cabsidaas ka jirin. Af waxay tirahda sanadaa saddex afar saddex saddex jeer aan guur, haddana waa guuroyaa. Dadaa toddoba jeer guuro, toddoba jeer. Maxaa loo guuraa? Mataqaanin? Caqabada waaye, caqabada waa caqabada iyo problemka ilmaha dalka ku haysaan. 2 daqiiqa ii harsan. Ani waa idiin sheegay, Sweden masiibaa ka taagan, masiibo ayaa Sweden ka taagan. Naadiya, soo dhawaaw, sweetheart. Naciima, soo dhawaaw. Naciima skin, soo dhawaaw. Karskin, dhammaantiin islaamihiina inkaarta qaba, dadka ammaangeliya, ummadda Ilaahay ammaangeliya, ummadda Ilaahay ha inka seexata, ha inka nasato. Waayaa uku xinaysiin dadka? Idinkamaa waddanka iska leh. Waa linku hoogay, waana linku ba'ay. Okay, waxaan waraysi baan qaadaa 2 o'clocka idin balamiye UK time. Okay, waraysi waxaan qaadayaa aad iyo aad u baahan double 10 times double attention inaan siiya. Okay, waana idiin sheegaa sababta. Horta kow waxaa idiin sheegaa, Qofka aan wareysanaya kameerada hadda ma shidin karo because processuu ku jiraa. Processkana muhiim ah wuxuu yahay inaan idiin sheegno, laakiin the day noo soo duceeya, the day uu processkaas aan soo guulaysana way halkaasay soo furisana. Anaa live ugu tagaaba, anigaaba live ugu tagaa, gurigeeda kasoo dhexadlaa. Mafahanteen? Mahdi waa ku salaam. Alla mahad, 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 waa ku salaamayaa. Markaa Ohio joogta, ana Minneapolisaan joogay, ma fahantay? Xaaskaaga igugu salaam. Dumaash waa ku salaamayaa. Sug, mahad ma ku soo qabtaa? Suga hal mar, ninkaanaan soo qabanaa. Ninkaa wuu igu dheeriya, ninkaa dadka Soomaaliga soo baruu kamid yahay. Dumaash waa ku salaamaya, igugu salaan. Huyuna sistaango baana. Okay, nambarkayga ma rabtaa? Nambarkayga haddaan yeerinaya qoro, waa +46 761 54 36 05. Okay, nambarkayga waa +46 761 54 36. Beelaa soo qoraysa, thank you. Plus kusoo dar Beela, waa 51, waxaa waaya 761 54 36 05. Ani gabsaarka saan inaan dhaha waa because commentkiina waa arkayaa, ha haddaa arkaa, laakiin maradan hoose kuma arkaaya. Okay, waxaan rabaa gabar baan wareysanayaa. Gabar ba ha nambarkayga Helena, Helena, tusen tack älskling, saas ugu soo celceli nambarkayga. Helena kusoo, saas ugu soo celceli. Tusen tack, du är grym, tack. Naciima, wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa gabadhii aan wareysanayay inay soo guest listiga soo gasho. Suga, magacay wadatina ma xasuustee. Gabadhaas kameerad ma furan karta. Okay, 8 saac oo lagu taagan yahay 10. Shaashadana ii garaaca, shaashada inoo wada. Ngoja kidogo. Hay, ciao. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Addoontii Allamuud eagle.
Xanay muudka ma fay muuqdee bisinka.
Okay, iska joog marka, meeshaad iska joog, qajafta yaray. Aha. Qof baa ku saaray, hadhow se iskaga qaadaysa iyadaa taqaana. Muudka marka qaarkood ma kuu muuqdo because waa inaad ahaato.
Ha May, waan arkay, waan arkay wallahi.
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Waxa socda adaa fahmay sida ii fadhiiso. Holciso, holciso, gabadh reer waqooyiga ma aheeno, ma tihido abaaya tii qolalka naarnaarta ahayd reer waqooyiga. Haa, haya abaaya, soo dhawo, gabarkaaga qaado, halkaa ii fadhiiso, daangaa ku siinaa. Qolalka reer waqooyiga mar baan tagaa, ma og tahay? Hadda ayaantaa waaba koraaba indha adeeg because waalidoodaa ka helaa. Awal hoosaa u fadhiisan jiray, hadda sharaf waa isoo qabta. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Qolalka laga shida naarnaarta, cadaab cadaabka. Suga, telefoonkaa dhinaa daminaabe, anaha soo wacana waraysi markaa qaadaay. Mafahanteen? International lady waa ku salaamaya, thank you. Somalista, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Qaxwadaadama soo qaadatay? Ani koobkayga biyahan soo qaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, programkan galayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Shaashadda inoo garaaca. Qofka markuu asalaamu calaykum soo qoro, wacalaykum asalaam, dadka soo dhaweeye, feel home. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, live inoo share gareeya. Gabadhan waxaa ku dhacay wax I don't know. Soomaali ma u malaynaya inay ku dhacday, ma u malaynaya, aniga uma malaynaya. Hadday ku dhacdina, I think dalka Soomaaliya kaga dhacday, laakiin uma malaynaya waxa gabadhan ku dhacay inuu qof bilow aadan Soomaali oo sanku neefla ah oo hooyo ah oo dumar ah inuu ku dhacay. Hadduu ku dhacayna dee waxaa laga yaabaa anima maqlin. Okay, Gabadhan kamerada ma furan karto. Sababtay kamerada u furi karna horyaa inku sheeg, haddana waa idin sheega, ilma adeerayaalo. Gabadhan processa noo socda, ani iyada howlaan wada wadnaa. Processkeena maalintuu noo dhammaada, qalbigana nagu haaya, noo soo duceeya mar walba. Shwaaqay amisitu soo dhawow. Mar walba niyadda nagu haaya, noo soo duceeya, masaajida nooga soo duceeya, dugsida nooga soo duceeya. Processkeena markuu dhammaada halkaas anaa safra waa u tagaa, ballan waaye. Ana waxaa inka ballan qaada Soomaaliya, waa inka ballan qaada, waana idin samaynaa. Okay, programkan galaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, adoontii Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Najax Axmed Faarax.
Najax baan soo qabanaya. Axmed Faarax, awoowiya aabbahaga ii dhig. Najaxay, habeenkaa isoo wacda horta waa seexan waayo, runta waa kuu sheegaa.
Sax.
Maskaxdaydana waa i diiday inay waxaas dhici karaan. At same time, ila wixii adig kugu dhacay anaa ka dhex shaqeeya, mog tahay? Waa arkaa wax saa sameeyo Carabta u badan, xagga Carabta, ilmaha Syria la geeyey iyo ilmaha Sacuudiga la geeyey iyo ilmaha Yaman la geeyey iyo ilmaha Cumaan la geeyey iyo dad baa waxaa sameeya oo soo samaysay.
Sax.
Waxaan rabaa, qisadan waa dheer tahay, gabadhan saacad baan siinayaa, 9 saac iyo 5 daqiiqana waan ka baxayaa. Okay. Waa qeybta koowaad waaye, qeyb labaad iyo qeyb saddexaad iyo qeyb afaraad aan ka dhigayaa, because waqtiga waxaan rabaa inaan soo koobo. Ogaada inaan nastaan rabaa, hergabaa igu soo socda, malab iyo liina isku khasaraa, bustahigaa galaa. Waa idin salaamayaa. Marka abaayo, horta soo dhawaaw Najaxay, waana mahadsan tahay sida waa dhiiran tahay, waxaa tahay kalsoonidii, maxaa lagu dhahaa, strong Soomaali maxaa lagu dhahaa, qof oo adag, qof waxaa tahay wax walba uu soo maray ka nool oo weliba alxamdulilah dhahaysa. Waxaa adiga soo martay Soomaalida qaar waa waalan lahayd ay soo maraan. Okay, waxaan rabaa qisadaada meeshay ka bilaabatay dalka Yurub adoo jooga, muhiim ah meelaa joogta, daartu waa sheegi kartaa, anaa I don't mind it, afkaaga adaa iskale. Waddankaasaa joogtay, ninbaa isqabteen, ilmaa haysatay, maxaa dhacay marka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaa. Ugu horeysa walaashay Hana. Aad iyo aad baan kuu salaama walaalo. Waana mahadsan tahay. Haddaan wax yar ka taabto qisadeyda, anigu horta waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo shan caruur haysata. Waxaan ku noolaa wadamadan Yurub wadan ka mida oo weliba Scandinavian kanuun ah. Anigay waxaa jirta anigoo yani nabad wadankan ugu nool baan dhoofnay. Wadankii waxaan tagnay Carabta, Qaahiraan tagay.
Kow.
Nabad baanan ugu noolaa Qaahiro, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jirin. Waxaan ku noolaa muddo 4 sano ah. Kabacdii adiga maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan la noolaa markaa reerka aniga i qaba aan la noolaa. Marka maalin maalmaha kamid ah ilmaha abood wuxuu dhahay
One minute, one minute, one minute iisug, one minute iisug, one minute iisug. Smoke waa ku salaamayaa. So, one minute, one minute, one minute. Qofaa wallaahi igu dhahay 20 jeer haddaa isoo wuceysa, adduun iyo aakhira ma ku cafinaaya. Isoo xasuusi, haddaan soo xasuustay, sug abaaya. Waxaa idiin sameynaa mataqaana, sug, sug, one minute iisug. Qofkan waa qof igu weyn, haddii kale dhulka layga taagaya, codaa u duubaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Life aa ahay, daawo, watch my life. Markhaatina waa ka tihiin, waa walaashay hadhow ay la dagaalaysa, waan u sheego, codda waa u duuba. Haye, ku soco. Waddanka Scandinavia meelka waddan kamid aa joogteen, haye.
Marka yani Carabtan ku noolaa oo 4 sano aan deganaa anigii caruurtayda. Ilmaha aboodna wuxuu joogaa Scandinavian ku shaqaynayay.
Marka adoo waddanka Scandinavia joogto waa baxda, waxaa aaday Qaahira, Egyptian, haye.
Waxa dhacday Qaahira. Marka waxaan ku noolaa Qaahira adigu almost 4 years aan ku noolaa meeshaas.
Adiga caruurtii?
Aniga caruurta. Marka waxa dhacday maalin maalmaha kamid a inuu ilmaha aboodi dhahay yani warqado yaro muhiima ku yaalla, iska soo bax, kaale warqadahan dhammayso.
Haye, thank you, welcome. Way daawanaysaa walaashay, haye.
Anigana markaa waan soo baxay, yani dee waa iska dareemi kartaa hooyaan ninkeeda waxba ku ogeyn, dee wax shaki ma ii gelin.
Already anigana reerkan waa lii wada heshiiyey, rag iyo dumarba, qaybtada yani xagga reerkii qabo dhan waa lii wada heshiiyey. Almuhiim waan soo baxay. Markaan soo baxay farxad baan kusoo baxay.
Markaa soo baxaysa Markaa soo baxaysa carruurtii aa ugu soo tagtay?
Caruurtaydaas Caruurtii waxaan uga soo tegay hooy sodohdaydii iyo dadkii guriga joogay.
Okay, haye, waa soo baxday, waddanka Scandinavia imaaday.
Soo baxay, intaana soo gaadhin diintaan dhexda soo socday, Turkiga meelaha soo marayay, dee ilmaha bood yani miyigala cadaawiga may muuqanin oo de qof igu faraxsan oo yani sawjadiisa soo socoto kale aan ahaa. May fahantay?
Haye.
Markaan soo gaadhay wadankii aan imiday oo soo gaadhay madaarkii iga soo doonay, soo galay gaadhigii haniyey, waxaa la i doorsiiyey laba xaalo.
Waa lay doorsi, maxaa la dhahaa?
Yacni laba xaalo dooraa la dhahay, laba xaalo dooro, laba shay dooro aan kuu fasira.
Laba wax kala dooro, haye.
Laba wax kala dooro. Marka maxay taan dhahay? Markaa waxaan kala dooranayaa. Wuxuu igu yidhi, aniga maanta wixii ugu dambeeyay way noo kala dhammaatay, waxaan u qorshaystay inaan ku dilo ama inaad dariiqa ka, yes, ama inaad dariiqa ka baxdo.
Kow kaa siiya.
Waxaan idhi markaa aad idishid maxaan sameeyaan dhahay, aniga horidaadii baan ahaa, halkaasaan carruurta kuugu hayay, maalin xumaan baa iga kaa timiday. Ninka ragga dee yacni wuu mashaki baa ku galay, ilaan qofka ragga dumarkiisa wuxuu ku dili karaa shaki markuu yimaado. May, buu yidhi, way iga soo gooday, waan go'aansaday inaan kow kaga siiyo. Already mididii aan kugu dili lahaan waan diyaarsaday.
Mindid ma ku tusiye?
May, gurigaan ku wada buu yidhi, 20 minute ka bacdi markaan gaadhno gurigaa nolol ma noolaanaysid.
Hoognay oo ba'nay, maxaa samaysay?
Aniga markaa waagii igu bari, aniga markaa waagii baa igu bariyey, waan naxay, waxaan idhi
Haniyeta, ka bax meesha. Wuxuu haniyeeta ha idaawanin, haniyeeta block aan ku saaraya, ka bax meeshaan, haye.
Aniga waagii igu bariyey, waxaan idhi, maxaan kugu sameeyey? Maxaa dhacay? Dhibtana maxay ka timiday? Waxaan idhi labada waxay ii dhaantaan dhahay, anoo doortaan dhahay inaan halkaa ka baxo, banaanka bartaa igu deji wadadaa dhexdeeda. Wayla noqon weysay gaadhigii markaa igu loo gareeyey inaanan ka bixin.
Ninka waa Soomaali, waxyar iisug, ninka waa Soomaali, ciduu kay muhiim ah.
Soomaali.
Haye.
Gaadhigii igu loo gareeyey, lock buu igu xidha inaanan bixin. Dee gaadhigiina isagaa wadaayo. Marka waxaan ku uri bes, waxaan diyaar u ahay markaa inaan aniga adigu hal mar isla wada dhimano. Oon gaadhiga shooka gaadhiga aan kula shookaanta kugula dhago, mana sii daynayaan dhahay. Aniga adigana markaa waxaan dul maranay bridge la idhahdo, inaan halkaa ka wada dhacno oon aniga adiga hal mar wada dhimano, iyo inaad inoo kala doorto adiguna inaan ubadkeeni midkeenu hadho. Haddaa aniga inta ay dili lahayd wax lay qaataan dhahno, dariiqaa ka baxo oonan dib xataa kuusoo eegi maayaan dhahay. Almuhiim, haniyey uu diiday gaadhigii inuu joojiyo. Waxaan keenay inaan kula dhago shookaantii, because qofku dhahay waan ku dilayaa, dil baan ku wadaa, dareenaad ku raacda male.
Sorry.
Sorry, markaan sheekada xasuusto emotional noqdaa.
Haya.
Iga raallihaa.
Baa Dhib ma laha xabiibtii. Ha, sorry.
Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan ka noolahay laakiin.
Sorry qalbi.
Bye. Waxaan ku uri markaa inaad intaad idil leeda waxay dhaantaan dhahay, anoo dega halkaasaan ka baxaan dhahay, mana kula soo sheekaysanin, mana kula hadlayaan dhahay, bis gaadhiga unii jooji. Almuhiim, waxaan dareemay aniyey gaadhigii inuu xoog inuu wado. Oon sidhi markaa yacni wuxuu kuu dadejinaya ilan guriguu ku wadaa inuu gurigii ku geeyo, nafta ku dhaafiyo. Almuhiim, shookaantii aan kula dhegay markaa waa xilliga saacaddu ay tahay 10-kii subaxnimo. 10-ka subaxnimo waad ogtay, shaqadu waa dhaag, iskuuladii dadku ku kala jiraan, wax waliba waa dhaag, cidima maraysa highwayga. Waxaan keenay inaan kula dhego shookaantii, gaariga kolba dhinac iskala teeyo, kolna dhinacaa, kolna dhinacaa, kolna dhinacaa, kolna. Markii dambe uu yidhi isiida aynugu dilin gaariga. Anna waxaan ku uri markaa waaye jooji. Marka almuhiim wuu joojiyey, Ilaahay baa sakhiray, wuu joojiyey, gaarigii buu furay. Anigu kaba la'aan, waxba la'aan, gaarigii waan ka dhacay. Soo gaarigii soconayo, laakiin markaa wuu qaboojiyey, waan iska tuuray.
Inna
Dhulkaan u degtay. Markaan dhulka u degtay, inta awoodida waan cararay.
Hal minute ii sug, hal minute ii sug. Dadkiina gadaal ka soo galay, please, gabadhan kameerad ma furan karto. Ani ida processa noo socda, processka markuu dhammaado ay kameerad furo, anaa u taga, anaa ida u safraya. Haye, ku soco. There's a reason kameerad u furayna, ku soco, haye.
Bacdi Wadadii weyneyd Bridgekii aan dhex cararay, highwaygii oon loogu talagelin inuu qof maro gaari mooyaane aan cararay.
Waana mahadsantihiin. Haye.
Waa nasiib yani baabuur iyo waxba may mareynin. Asagii markaa baabuurkii igula soo daba cararay. Markii dambe baabuurkii u dhigay, wuu soo eriyaday, wuu isoo daba cararay. Iga raali ah, uma ka wadin sidaa, iga raali ah. Ani dib ma u eeg horta. Waan saa u cararayay, u cararayay, xaafad baan ka galay. Markaa maaragtay reer Yurub waxay leeyihiin guryaha maaragtay gooni goonida u go'aan, guryo yaro, yani maxaa la dhahdaa, beeraha.
Ha.
Beertiiyo furan xaafadda albaabkan ka tallaabsaday, dalaqa xaafaddan iska gala.
Adoo kaba la'aan ah?
Anoo kablaan ahaa.
Ma summer baa mise horta waa winter markaas?
May, waa waxa weeyaan adigu summer gabagabadiisi weeyaan, waa xilligan oo kale.
Jaakada ma xirnid?
Sagaalaad. Waxba ma xidhin, waa san carabta uga imid.
Markaa camal Sweden waa qaboobe. Sweden ku dhahay, Yurubtana waa qaboobe.
Ha.
Haye.
Waa qabow haa. Jaakad la'aanaanay, kab la'aanaanahay, wax kasta waan hay. Almuhim reerkii Norwejiga cidima joogta. Waxaan xasuustaa reerka ey baa guriga u jooga, eygii baa qayliyey. Markaas yaa la hadaba qofkii iska tegay oon aan isagii dib u arki waayey, waan iska soo baxay. Waxaan sheeyaanay reerkii de ama waxay lahayn kamarad baa malaa meesha ugu xidhanay, booliis yaan lagu garaacin.
Haye.
Almuhim haniyey waxaan u tegay hablahan asxaabnahay, hablihii asxaabtaa baan la seexday. Waxaan ku yidhi walaal, ilmahayga abood maanta wuxuu ku maqan yahay safar yaro gaaban, caawa la seexanaya, berina safar baan ahay.
Kabaha maxaa samaysay? Kabaha ayaa ku siintay, kaba ka iibsatay?
Waxaan xidhan sharabaado aan hanay xidhanahay, xaafadda toos sharabaadaan ku tegay.
Gabdhihii kuma dhihin kabahaaga aaw?
Imay arag inantaan u galay gurigeeda, inan aan isku fiicanahayn may arag kabaha inan kabalaahay.
Albaabkeeda ma furnaa gabadha?
Mayd markaan ku garaacay albaabkii dee way igu farxday, qofku ugu farxay cagahayga u sameeyey eginana ablay siisay, waan soo dhaafay. Hadhowna kabaheeda dacskan dib ula bixi doonaa, kabaha guriga ku joogta dacaska dhexdiisa ayaan guriga dib ugala bixi doonaa. Almuhim habeenkii waan seexday. Waagi markuu baryey waxaan tegay meel oo tigidhada laga goosto, tigidh baan goostay. Adiis gobolkii aan joogay gobol ka mid aan imida.
Kow.
Marka dadna waxba lama wadaagin. Marka hablo kale asxaabna halkan u imiday, hablihii asxaabta baan dhex galay. Wuxuu yidhi hablii baa isagii la hadlay, yidhi maxaa dhacay gabadhan walaasha ee gabadhaada ahayd, maxaa sababta yani aad san ugu samaysay? Gabadhan way iga dhamaatay buu yidhi, inaan dilaan rabay laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Caruurteedina cirka dhulka inta u jiraan ayay u jiraan, maalintaan ugu talagalay inaan u geeyo, weliba iyadoo oo shaqaale u noqonaysa ayaan u geynaya carruurta.
Kow.
Waxay dhaheen waa hooyo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, guriga saaxiibada ma u lugaysa, bas maa qaadatay, maxaa samaysay?
May, waa center ku dhawaa, waan lugey walaa, ma dheereen, waan u lugeeyey.
Haye.
Iyaduna igama filinayn, damana ogeyn inaan imanayo, laakiin waxay igu ogeyd inaan halkaa deganay.
Haye, ka soco marka.
Isagana waa isku fiicnaa. Almuhiim gobolkii alaan nimiday, gobolkii kale markaan nimiday hanay waxaana dhex galay hablihii kale asxaabta ahayn. Waa lala hadlay, qof walba uu caayay, qof walba uu ku gacan seedhay. Wuxuu yidhi gabadhaas waan ka tashaday, inaan dilaan rabay laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Caruurtana intay cirka u jiraan bay u jiraan, maalintaan ugu talagalay weliba ay markay noqoto waqtigaa iyo waqtigaa isagu waqtigu qabsaday ayaan geynayaa, caruurtana shaqaalay ayay u noqonaysaa, gurigana kalama tegaysa. Wuli hooyaday iyo walaaladay iyo walaaladay oo dhan ayaa ku ilaalinaya.
Kow, maxaa samaysay?
Almuhiim gabdhihii waxay dhaheen war waa gabadhaadii, waxna kuguma samayn, haddaad wax ka tabanayso sheego. May buu yidhi, gabadhaas way iga soo booday, way iga soo booday. Almuhiim anigu waxaan fahmunhanayay in la ii tashaday.
Haye.
Dowladdii aan la joogayna waxba maan dhihin, ma dacwoonin, waxba ma sameynin, kala igu caddaatay.
Dowladdan waa ka aamustay.
Dowladdiina waan ka aamustay, laakiin dowladda waxaa jirta qaybo lala xidhiidho oo yani markay qofka dumarka soo cadhooto kale maaragtay meel la geeyaa jirta, adigu waa fahmi kartaa waan malaynaa. Meeshaasaan ugu wareysiga iga qaadeen, waan u sheegay, waxaan ku uri ma rabiyaan dhahay ilmahaygu halkaa ay joogaan inay dhaafaan, dhinkaan in dib loo geysta ma rabiyaan dhahay, ilmahaygii in la igu soo caawiyo sidii aan ku keensan lahaa ayaan rabaa.
Kow.
Almuhim haniyey dowladdii waxay dhaheen isagina ma rabtid bay dhaheen inaad la hadasho, isagina inaad yani aan la hadalnana waad cabsanaysaa, ilmihii meeshii in laga kaxaynayaad ogtay. Waa run aan dhahay, waa laga kaxaynaya ilmihii. Almuhim waxaan sameeyey waa iska dareemi kartaa, muddo adigu ku socota 4 bilood ayaan iska daba balanbalaayay, kolba meel xaawilayay, waayo sharcigii carruurta ma hayo, waxuu isagu hayo iyo wuxuu isagu jeexjeexay iyo wuxuu isagu haysta yihiin sharciyada carruurta.
Kabacdi waxaan sameeyey abaay, Qaahira gelitaankeedu waa iska yar adkayd markuu qofku maaragtay aanu haysanin dhalashada wadanka. Anigana markaa waxaan sameeyey abaay, waxaan qaatay Suudaan ayaan galay, wadanka Suudaan la yidhaahdo.
Scandinavia aa ka baxday, waxaa aaday wadanka Suudaan.
Ah.
Ko hadda hoogi ba bilaabana, wixii hore been bay ahayn. Si fiican u dhegeysta sheekadan. Anigu waa hurdi habeenka lay sheegee, dadkiinina ha degdegina, wax badanaa idin harsani. Kow, haye.
Suudaan markaan galay abaay, waxaan tegey dad Suudaan aan raacay oon gurigooda tegey oo aan la noolaa.
Suudaantii Asxaab maa la tahay marka adiga Scandinavia wadanka ala degan?
Suudaanta asxaab baan lahaa.
Haye.
Ah, gobolkaan imidoon baanan ku bartay. Waxaan asxaab hore ula sii ahaa maaha amaan hore u aqaanay, laakiin waa maalintaan ogaaday yaanay Soomaalida inay Suudaantu ka fiican tahay, waa maalintaan ogaaday.
Xabiibtii, Soomaali dhan ma wada xumee, inta ku xumaysa Allaha cadaabo.
Waxaan kuu leeyahay dhegeyso, waxaan kuu leeyahay mataqaanaa, wallaahi suma wallaahi hanay haddii hiyi tahay iyo haddii hoo tahay uu garabkayga istaageen.
Soore, Soomaali dhan ma wada xumaa ba, annaga ma ogeen.
Iyo haddii wax kasta taan kuur garabkayga maalina ilaa maalinkaa maantaan kula hadlay way dib taageen, igama hadhin. Muhiim markaan galay
Ilaahay waxaa la dhahay waalidka ducadiisa markuu le Ilaahay gaal iyo muslim walaalaha kaaga dhiga, waa waxaan oo kale. Haye, soore, ilaa iga timaadee.
Markaan u tegey muddo waxaan la joogay haniyey ah, adigu waxaan raadiyey sidaan ku geli lahaa Masar, waan waayey. Waxaan sameeyey yacni muddo waxaan la joogay bil ayaa igu dhamaatay agtoodi.
Kow.
Maalinkii dambe waxaan go'aansaday inaan tahriibo, waan tahriibay.
Big boy, soo dhawow dhiigo. Waa intee u tahriibaysaa?
Qaahiraan u tahriibay.
Meeqaa biloodoo socotay?
Wallaahi abaay, waxaan socday ugu yaraan waxaan malaynaya inaan socday 9 cisho.
See ku tahriibtay marka?
Waxaan ku tahriibay, waxaan raacay dad Suudaan oo raggii dumar oo tahriibayo oo xagga u socdaan iska raacay.
Duur ma la lugeynaya, baabuur maa la okay.
May, waxaa la qaadanayaa baaye baabuurkeena indhihi jirnay Soomaaliya, mataqaanaa Cabdibile, mataqaanaa baabuurkeena dhaan xaajiyad xagga sare bannaan kaasaa la raacaa. Waxaan ku raacnay malaha 30 qof aan ku raacnay. Markaa ma maraysa dariiqa saxa, waxay maraysaa saxaraha, meel geed lahayn, waxba lahayn. Aduu saxaraha Liibiyo kale madkaanba waa saxarahaas oo kale.
Su-aal baan ku weydiinaa marka, inaan waxaan rabaa dul istaaga tahriibkaaga. Maalinta aad go-aanka gaartay oo waa tahriiba aad tirahday, boorsaa xirxiratay, inteed ka bilowday?
Ma markaa waxaad ka wadaa yani aan ka baxay Yurub mise waxaad ka Suudaan?
Suudaan, Yurub iniga daa, Suudaan.
Suudaan markaan ka baxay dee waxaan ka bilaabay Suudaan gudaheeda uun. Khartuum baan ka baxay. Caasimadda.
Yaad raacday?
Waxaan raacay Suudaan.
Okay, maalinta kow meeqa dee ma baabuurka masuuxuu baxay, ma duhuru baxay, ka bilaaw.
May, wuxuu baxay xilliga maaragtay maqribka oo kale maaragtay ayuu baxay.
Kow.
Waay maalin cad dad tahriibatay, maalin cad lama baxo.
Haye.
Maqrib ayaan ka baxnay meesha.
Haye.
Markaan maqrib ka baxnay, baabuurku ma marayaan iyo wadada tooska dee labada wadan u dhexaysa ma marayo, wuxuu marayaa buuraha iyo saxaruu maraa.
Kow.
Baabuurkii siduu noola socday, noola socday, noola socday, meel baan fadhiisanay. Baabuurkiibaa wuxuu noqday wuu kulaanaya, ileen dhulku waa kuleyl, waa 54 garaado weeyaan, baabuurku kuleyl buu noqday.
Kow.
Waa ka deganay baabuurka, biyaha xataa aan sidanay waa sida haddii caleen shaaha lagu daro waa karkaraya, waa la cabi karaa, shaahaana loo cabi karaa.
Haye.
Anfigiyo kuleylka meeshaa ka dhacaya.
Saciima, soo dhawow.
Intaana dad Intaana dadka Suudaanteena saaranayaa, luuqadda Carabigaan aqaanaa, iyagay moodayaan dharkoodii aan xidhanay dee iyagun baanu eekay, maba iga dhislahayaan qofkan waa Soomaali.
Go. Kow.
Almuhiim, 9 cisho maalintii noo dhammaatay ayaan waxaan galnay meel.
Maya maya 9 Cisho ha ibobsi, 9 cisho ha igeynin. Habeenka dib markaa baxdeen oo meel seexateen, maxaa dhaceen?
Wallaahi abaay, dee dadka wixii rabeen dhulka iska seexeen, dhulka ayay waxay sitaan baabuurka waxaa saaran Shiraac wax la dhahdo maaragtay, shiraac waxa shiraac baabuurka korka lagaga dado marka alaabta maaragtay, baabuurka waxa korka lagaga dado maxaa la dhahdaa markuu alaabtiisida maaragtay baabuurada.
Maxaa la dhahaa? Soo qor reer Xamarka, reer Waqooyiga dadkii sirac maxaa la dhahaa?
Shiraac waxaa la dhahaa abaayo markuu baabuurku maaragtay imka baabuurka xamuulka markuu baxay waddankeenii waxaa jira wax weyn oo shiraac oo dhakada laga saari jiray.
Darbaal, okay, haye, waa fahmay, sax, waa darbaal, haye.
Kaasuu soo oo laalaabanoo meel yaalo dhulka dhigay, wuxuu yidhi wixii seexanaya ha seexdaan, waan nasanaynaa intii waagu soo yar dhawaanaya, yani intay noqonayso inaga qaboobaysa yani.
Haye.
Gaadhiguna inoo barta, gaadhiguna inoo qaboobayso.
Haye.
Haye, dhulkii markii loo soo daadegtay, dhulkii waxaa jooga wax dadka cunaaya, bahal.
Kow.
Dibqulooc mataqaana, bahalkan oo faraha labada af saas leh.
Waa maq, laakiin ma aqaano, ma arkin.
Soomaali.
Inaa arkin laga
Dibqoloocaasaa buuxa. Iyagu markaa way yaqaanaan dadkaniyo way isduuduubeen dadkan sidii miyidoo kale, qof walba iska dhigo maradu xidhnaaba isku duuduuba.
Adigaan isu duubin hay dhihin, ha ha.
Aniguna ma isduuduubino, ma aqaaniyo, waan iska dhex jiif. Markaan saa u jiifsaday gacantaan saa u dhigayba kadh farta dhexaa layga qaniinay, fartaa dhexe ciidida dhana lay qaniinay.
Sorry, haye.
Meeshina waan ku tacbaanay, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ha, she's crying. Is this baan ma idin sheegaya weligay intaan barnaamij dhegaysanayay, barnaamijka gabadhan xanuunka ay soo martay Soomaaliya, I don't know, aniga markay ii sheegtay habeenkaas ma seexana, been ma idin sheegay, Sweden aan jooga markay soo wacisay ma seexanan baa idin dhow. Waxaa lay horkeenay hooggii iyo ba'i iyo silacii iyo saxariirtii, waa isku oynani iyada habeenay isagoo habeenka dhan waagaa noo barsaas ku telefoonka ku dhex oynani iyada.
Waxaan maqli jirin aniyay dadka Liibiya tagaa kaadidooday cabaan, wallaahi waa run, iyagaa dib isu cuna.
Baasha markay ku qaniintay, xabiibtii raali noqo, baasha markay ku qaniintay ma seexanin, ma xanuunaa dareentay?
May, ani xanuunaan dareemay isla markiiba. Waxay ku biloomay kaar dadkii wade wada daalanaa, way iska wasixin, dadku way soo duuduubeen. Anigii waxaan sameeyey gaadhigan dib u kora.
Ha.
Gaadhiga guradiisa taraan u baxoon iska fadhiista. Waagu markuu bariyey dhulka haddaan eegay, gebiga dhulku waa dibqalooc, meel banaanba malo. Qof kasta waxaad dhahaysaa dadkii jiifay dee wala waa dad iswada duuduuba, waxaan garanaya gebigoodaba dibqalooc baa saa ugu weerarsan.
Haye.
Ani gaadhigii korta waagu markuu soo yani ceedu soo yar cadaatay, dadkii waa la kiciyey, kac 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 gaadhigii. Aniga gaadhigaan iska dul saaranay. Waxay ku dhahan maxaad seexanaysaa? Waxaan ku farta gacanta iyo bartay arkeen. Waxay ku dhahan maxaad noo kicin weysay gacanta, waan ku xidhi lahan yani sidaan sunta ku gaarin waan ku xidhi lahay yani markii ku qaninay bahalku.
Waan ku xuri lahayn maxaa la dhahaa? Cubis oo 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 tabla sidaa la gelina meela.
May, xidhid xidhid waan ku xidhi lahayn yani.
Xerigaa lagu xiri lahaa cubid, haa, okay, haye.
Waan ku duubi lahayn yani intaa gacanta saana yani jidhkaaga kale wuxu gaarin yani already gacantii aad way barartay.
Kow. Waa baxdeen subaxdii?
Wanay kaar bay bilowday. Subaxdii waan baxnay.
Wax ma cunteen?
May, qof walba wuxuu sitaa, dadku timir bay iska sitaan, dadku raashinkii wuu qalalay, wixii raashin sitay raashinkii wuu qalalay. Anigana markaa de weligay ma tahriibin, wixaan sitay qoryey noqdeen. Dadkan Suudaantan waxay sitaan timir iyo maxaa la dhahdaa khubus, wax adigu ayagu ugu talagalan ilan waa dad yaqaaneen. Ana waxaan sitay keeg yar iyo qashinkaan sitay, wixii dhan wuu qalala, qori buu noqday qori.
Kow.
Because kulaylka dartiisa wax walba way qalaleen. Aniga iyagu wax la cunayay dee dadkaa Suudaanta waxay cunayeen timirtaasay siinayeen, dee biyihii lama cabi karo, qofka markuu biyaha dad cabto baradka soo tagay ila waa biyo karkaraya. Muhim habeenba sidii meel loogu dhaxayay, habeenba sidii meel loogu dhaxayay, sidaa unba loo seexanayn. Markuu gabalku soo dhaco dhulkaana soo daadanaa, dadkaas way seexaneen. Anu laakiin ma seexanin Because qabayskee qabays ma jiro.
Qabays ma jiro?
Intaad ku qubaysan waxaad maraysaa haniya saxra.
Adiga buskudkaaga waxaaga haddee qalaya wax la cunaysaa marka?
Anigu de dadka Suudaanta la saaranayso, dadka Suudaanta timiray sitaan, laba maro timira lagu siin, labada maro timiraad maanta dhug joogsa.
Haye, mar wacalaykum salaam salaam. Yaa annagaa yaab arag ada calaa xaal 9 beri gacanta see ku noqotay marka?
Gacantii abaayo waxay noqotay cididii iyo fartii way isla madoobaatay.
Kow.
Cididii waxay noqotay inay dhacdo.
Dhicitaanay keento, yacni maaragtay, dheecaan iyo bilaay gashay meeshii dhan, cidida way dhilatay, adu way baxda, laakiin waxba kuma noqon.
Sax waaye, haye.
Waxba laakiin kale kuma noqon, laakiin saddexdii habeenay ugu horreeyey kaar iyo xumad, inaan xaggaa u jeediyo, in xaggaa u jeediyo, in layla hadlayo, waxba ma kala garanay. Anu kiniinna ma sidan, waxna mana sidan, dee dad tahriib aan ahayn Suudaantii, waxba de qofna waxba muu sidan, laakiin aniga gabal wuxuu igu dhacsanaa mar in gaariga la koro na laga soo dego, xumaddu dhinac socda Xataa ma garanay.
Mana seexan jirin.
May, maxaan seexan? Kaar bay haya, waan kaarayaa, waan waliilayaa, waan qaylinayaa. Maray igu xidheen, inta maray igu xidheen bay kor saa meel laygu soo xidhay kor. Waayo haddaan soo dhigo way gororey, markay gorortay igu darantay, marka halkaa cururka inta iga xidhan baa halka sare laygu soo xidha. Gacanta saas ay ilaalaadaa. Almuhim, sagaalkii beri markay noo dhamaatay aaniyey, waxaan soo gaadhnay xuduudkii u dhowaa u dhexeeyey Suudaan iyo Qaahira. Waxaan usoo dhawaanay meel la yidhaahdo Aswaan. Aswaan markaan usoo dhawaanay, qof walba dee dharkii, siigadii iyo qashinkii, wuxuu yidhi ninka Carabka gaari kale ku wareejinaya, qof walowba gaariga dabiis inta istaagto, maryahan dee ciidu ka buuxda iska wada bedela.
Kow.
Maryihii baa laiska soo wada bedelay. Aniga markaa waa la raggiina dhinac u dhaqaaqeen, intii dumaraadii carruurta ahayd, dadkan waa dad Suudaani, aniga iyo dumarkaan soo raacay. Aswaan baan soo galnay, Aswaan.
Biyo cab, haye. Dadkiina su-aala soo Weydiinaya, dhegeysta barnaamijka, su-aalaha ay weydiinin, anigu gabadha dhegeysto, haye.
Aswaan baan soo galnay. Abaay, Aswaan baan soo galnay. Markaan Aswaan soo galnay, waxaan soo raacnay, waxaa jira Aswaan iyo Qaahira waxa u shaqeeya tareen.
Kow, gacantuna waa ku fashfashan tahay.
Tareenkan Gacanta sidii fashantaa. Tareen baan soo raacnay. Tareenku wuxuu soo soconayaa, nastan iska dhigay adiga, wuxuu soo soconayaa ugu yaraan maalin iyo habeen.
Tareenka sharci laisma weydiinaya.
Basta waa la isweydiinaya, laakiin subxaan Allah, Suudaantan iyo dumarkan iyo caruurtan cid la hadlisaba male. Askariguna dhaafa anagoo arkayna.
Kow.
Tigidhada yar lagu soo goosto uu jeegka ku sameynaya, wuu eegayaa, wuuna iska kaa dhaaf, waxbana mu dhihin, waxbana namay baadhin. Dumarka badanaa Masaaridu kuma mashquulaan.
Kow.
Midda kale waa dad Suudaan oo dee Suudaan iyo Masar xidhiidh kalaa ka dhexeeyo, markasta way isu tahriibaan oo way isu galaan. Markaan abaa imiday, ileen dee wadanka waa sii deganaa, asxaabteedii markaanu imiday, yacni maalintii kusoo hoyday.
Calaa ayi xaal Tahriib dheer kadib Qaahiraa timaade.
Qaahiraan imiday, haa, Qaahiro markaan imiday, xaafadii kusoo hoyday, asxaabteydii weli inan ubadkaygii dime gaadhin meelna, ilan qof sun ku jirtaan haye, waa miyir doorsoom.
Maxaa tiri? Waa mir doobsoomay, maxaa ka wadaa?
Waa miyir doorsoom, yacni sidii waxaan noqday wax kooma galay oo kale.
Kow, sore.
Almuhim, gacantii dhaawicii hablo way arkan talo, waxay isdhaheen maxaa ku dhacay? Dhakhtar aligii waxaan kusoo toosay anoo dhakhtar jiifay malaa muddo, waxay ku dhaheen 4 cisho dhakhtarka waa jiif.
4 cifaa dhaktar jiifta, mana warna iskuma haynin. Inaa lillahi wa inna, she's crying, it's very sad. Abaayo, wallahi waa ku faraxsan inaad ka sheekeynaysa because you are the most weligay hooyo kulmida ma arkin.
Waxaan noqday dhiig la'aan, suntii wixii adiga jidhkii waa lay dhaqay, alxamdulilah, waan caafimaaday. Hablii nase, dadkii nase igu dhaheen iyo ubadkeydii dhibtii igu dhacdaan ogahay, ubadkaygi way wada yaryaraayen, marka aad bay wada yaryaryihiin caruurteedu, ubadkaygaa liigayaan dhahay.
Markaad timaado isbitaalaa tagtay maaho?
Xaafadda markaan tegay hablaha waan ku dhex dhacay. Xaafadda markaan tegay markii iyaga ila cararay, koomaan ku galay meesha.
4 beri war isuma haynin, markaa isbitaalaa kasoo baxday.
Kow. May, isbitaalka ahaa faleembooyin guriga waa in lagu hayo muddo dhow, in qofkani nasataa, waayo xabadiiga korkeeda kuma jiro. Kow, waa inaan si fiican u nasataa, yacni korkeedana dee bahal baa qaninay, bahalkani yacni wax badan uu ku sameeyey korkeeda suntii.
Shit. Haye, ha.
Bahalkan qaniinina yani waaba loo dhintaa laakiin dantiib adduunka.
One minute iisug naagta qofku horta Iimaan Xirs anigu af Carabi muu soo qoraya, muxuu soo qoraya mise waxaan an ma fahmin. Haye.
Almuhim aniyey
Anoo ku yaalla la'aana ah wax uma jeedo. Haye, ku soco. She's crying. Tan soo socotaa ka daran.
Sorry abaa, telefoon baa soo galay.
Haye.
Aniyey waxaan sameeyey marka, alxamdulilah, yani gurigii markaan kusoo noqonay maalin baan joogay, waan joogi kari waayay laan ubadkaygii unbaa ii muuqday iyo dhibtii. Aniga wax kasta waxa iga daran carruurtayda.
Haye.
Waxaan sameeyey, waxaan ku uri carruurtayda baan rabaa inaan tago.
Sorry. Haye. Allah hooyaa.
Carruurtayda inaan ili raaco, carruurtaydina halkaan ku ogaa waa laga raray, xaafad kale la geeyey, gurigii meesha aan ka tegey waa la baabiyey.
Haye.
Oo yacni halkaan ku ogaa ubadkaygii maahane meel kale ayaa la geeyey ubadkaygii.
Haye.
Almuhiim xaafadda maalintii guurayeen, yacni maalintaan soo bixi rabo waan kuu sheega dhaafay ani gabadhayda weyn balse waxay tiri "Hooyo, maanta waan guuraynaa, waxaan guuraynaa meel kale, xaafad kale." Markaas Soomaalidii la jaarka ahayd baan ku dhibtaas ay ku dhacday, halka loo guurayo in ay ogaataan ayaa muhiim ii ah. Habla asxaabteeda oo ila jaar ahaa ayaa yidhi annagaa ku ogaanay, hadday samada degaan xataa annagaa ku ogaanina. Hablihii baa soo ogaaday halkay u guureen iyo meeshay u guureen iyo gurigii iyo nambarkay degeen.
Kow.
Abaayoy, waxa dhacday ina gurigii aan ku iskaxaysanay, aan idhi ma joogi karayo, haddaan dhimanayo waan ujeeda inaan dhimanaye, in carruurtayda anoo arkay unaan dhinto.
Haye. Haye.
Waayo tacbaan sahay.
Haye. Iimaane, haye, iimaane eedo, haye.
Waayo tacbaan saayidaan ahay naftayda jismiyan, yacni maskixiyan, yani damage weyn bay igu yaalaan jidh iyo maskaxba awoodda maayi.
Sorry. Raali noqo.
Marka waxaan ku idhi hablaha ii geeyaan dhahay, waa kulley haddaan carruurtayda arka xataa haddaan ku dhex dhinto waan u qabaa inaan arkay carruurtayda.
Sorry. Haye. Ah. Hooyo. It's not easy.
Albaabkii reerkii waan tagnay, waxaan isku raacnay dhowr qof, gurigaan ku garaacnay, waxaan dhahnay codkaygii fahmayaan, idinku ku garaaca albaabka.
Mona Lisa waa ku salaamayaa. Haye.
Aniguna ma garaacayaan dhahay, idinku albaabka garaaca. Marka albaabka furaana xoog baan ku gelayaa. Marka aniga way aniga dee codkayga maqlaan, waxaa laga yaabaa in booliiska laga qaraaco, waxa la in arrinta weynaato, idinka dhibaato in idin gaadho ma rabi, idinku albaabka garaaca. Aniga albaabkii la garaacay, adiga kugu daaline, albaabkii markii carruurtayda ayaa furay, markii saa wada fureen albaabka, yani xagga kale ka soo riixaanay oo gudaha suu geeyay albaabka. Faham waxaan ka wadaa, yani banaanka qof taagan markuu kaa soo furo, adna gudaha ka taagantahay, albaabkii gudaha suu geeyay waan riixa.
Yes.
Carruurtaydii meesha taagan arkay.
She's crying.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Sorry abaayo. Maanta haddaa ka nooshahay oo ka sheekeynaysid, alxamdulilah, alshukrulilah rabilcaalamiin. Queen, wacalaykum assalaam. Is very sad. Waad soo guulaysatay, processka noo socdana waa ku guulaysanaynaa. Don't worry. Soo nafis, si fiican u soo ooy.
Abaaye, hal daqiiqad yar sii ku yar baan la hadlay, in yar sugo walaa, one minute hana.
Haye. Is very very sad. Queenie waa ku salaamayaa. Yaa Allah.
Abaaye, ani sorry.
Malaha xabiibtii, haye.
Waxaan u tegay caruurtaydii.
Yaa.
Sumowal waxaan u tegay caruurtaydii oon isdhahay sahaniyey noloshooda cunto lama siinin.
Ha ha.
Sida loo gala caruurtaydii noloshooda xataa inaan waxba la siinin isdhahaysid, rafaadka ka muuqda, silica ka muuqda. Alxamdulilah, maanta waan ka noole, laakiin waxa u arkan lahaaniye nololaada. Markii waxay keeneen inay la dagaalaan
Codkaaga si kaluu noqday.
Oo may maqlaa haniye?
Ha, waa ku maqlaa dhaymanay.
Sorry abaa, iga raali ahaada dhammaantiin. Waxaan noqday emotional aan noqdaa.
Dhib ma laha macaani. Dhib ma laha, dhib ma laha, we here for you.
Arrinkaas yani waa arrin aad u xanuun badan, laakiin iga raali ahaada marmar waa iska
Abaayo fiiri, waqtigaaga qaado, mar noo nafis, biyo soo cab, muud naga gal, bartasan kuu fadhina waa kuda dhegaysanaynaa. Anagana raali gelinaysaa jah, waa dadka laga ducaysan jira, dadkan masaakiin waay gabadha. Take your time.
Hani reerka waxay bilaabeen inay dhahaan yaana soo kaa tusay, seed nagu heshay caruurtan, annagaa dhalnay, mar hore carruurta kaala wareegnin, anagu dhalnay oo mas-uuliyadooda warqada kaa qoranay adoo Carabta dhex jooga aan kaa qoranay ah inaan caruurta aanad mas-uul dhanka ahayn.
Kow.
Waxaan ku markaa aduu caruurta hooyey baad u tahay, adinkuna awootin, adeerayaal bawtin anu, laakiin qofkaad mas-uuliyadda ku qoran sanaan dhawaa hooyadii dhammayd ee dhashay aan dhahay.
Anaa jabay, haye.
Dhashadaan dhahay ilmahana maan dhahay waa ilmo Soomaali, laakiin dhahay asal waa ilmo Yurubiyaano Yurub ku dhashaan dhahay.
Kow.
Oo hadday noqoto yani inaani mas-uuliyadda iga wareystaan, aan warqadii mas-uuliyadeydii iyo dhalmadaydii iyo dhakhtarkay ku dhasheen iyo wax walba diyaar baan la ahaan dhahay.
Biyo cab.
Meeshan waxa taalaan dhahay safaaradiyo adduun bayna kala saaraya.
Haye.
Almuhim reerkii dad sodogaygii iyo nimadii loo yeeday, adiga waa lii hanjabi, wax la isku dayay xataa in lay dilo.
Biyo cab xabiibtii, haye.
Guriga dhexdiisa in laygu dilaa la isku dayay.
Su-aal baan ku weydiin, halkaa ii istaag. Ilmihii markaa guriga tagtay oo aa salaantay, guriga ma gudaha u gashay? Gabdhihii ma kaa hareen?
May, guri waxay raacay saddex maamo, intii kale waa iska hadhay.
Okay, haye. Marka markaad dagaalamaysin oo murmaysin gudaha ku jirtin, guriga usoo gashay reerka?
Saddex ay la joogaa dumarkii iyo dee saddexdii dumar ahaa iyo anigii oo maxaa u samaynaysaa saas gabadha yar iyada dhashay ilmahan inankaaga hadduu ka dhalay dee adduunka
Haye.
Sodogii iyo sodohdii iyo adeerayaashii baa laleeyahay ilmahan dee idinku ehelin bowtine, tani waa tii dhashay. Anagu iyadoo nool aan mas-uuliyadda ka wareejisanay dheheen, anagu iyadoo nool ayaan mas-uuliyadda ka wareejinay.
Soomaali waa reer. Acuudu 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 acuudu, haye.
Inankeena ana dhala caruurtan mana siinayno caruurtan, inankeena dhala ordaneeda ha raacata, haddii caruur rabto caruur kale ha dhalato, laakiin yaanay ku tashanin shantan caruura yaanay ku tashanin.
Soomaali waa ninka, haye. Take your time. Barni wacalaykum assalaam.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil.
Tartiib abaa, biyahaaga neefsa neefsa, biyahaada cab. Annaga halkaana kuu fadhinaa. Of course qofka xasuusi galaa, flashbacka kugu soo laabay.
Way adagta baay, way adagta adoo nooloo lagu dhahay ilmahaagii waa lagaa wareejistay, ilmaha anagaa dhalna.
Sax.
Adigu waxba kama tihin.
Ha ha ha.
Waxaan ku haddaa idinku dhasheen ilmahan dhahay dee awow iyo ayeey iyo adeer waa noqon kartaan, laakiin ta caloosheeda lagu qaaday, ta dhashay, ta nuujisay, ta korisay waani.
Soole.
Haddaa u baahantihiin aan dhahay, yacni waa mas-uuliyadan kaa qoranay. Waxa jirta safaarad bay ilmahani ka yimaadeen, wadan bay ilmahani ku dhasheen, warqadahoodii iyo wax walba yaalaan, taasayna kala saaraysa.
Haye.
Markaan arkeen iyo in yacni liigu soo indhacad yahay, waxaan sameeyey ubadkeen qaaday, qol baan iskula xidhay ubadkii.
Gurigooda dhexdiisa?
Gurigooda dhexdiisa qol ka mid ah iskula xidhay. Gurigana waxaan deganay dabaqa toddobaad. Waxaa ihi markaa waxay dhaantaan dhahay aniga iyo iyagu hal mar inay naftuna wada dhaafto.
Marka waxaa rabtaa inaad daaqada ka boodo dabaqa toddobaad ilmaha adiga aad
Kulli waxaan rabaa inaan daaqada ka wada boodno. Yes, nolosha qaarkood waxaa ku dhaanta dhimashada hani. Nolosha qaarkood waxaa ku dhaanta in adiga iyo ilmahaagu waa isla dhimantaan. Ilaahay marunba loo wada tegaayo, laba jeer qofna ma dhinto. Carruurta markay aragtay way igu sastay, way ooyeen carruurta, way yaabeen, xaggee ka soo baxday leeyihin, hooyadii runtahayd miyaa tahay, halkeed ka soo baxda? Ilmaha wax laga dhaadhicin inaan dhintay, ilmaha wax laga dhaadhicin anaan hooyadood ahayn un khalaas aan dhinto on iskaga tegay. Markaan ka tegin aan dhinto gaari jiidha.
Daasi waa ninka uu rabo inuu kuu dilo.
Waa qorshada samaystay. Waxay igu ayaan darnayd ilmaha qofku inanka yara ugu yar toban wuxuu adigu sanad ma dhammayn oohin. Ilmihii waa iska fujin kari waaye. Hooyadii xaqiiqadahayd ilmihii carabi bay barteen. Hooyadii xaqiiqadahayd miyaa tahay? Hooyadii runtahayd miyaa tahay? Noo sheegay, hooyadii sootii dhimatay miyaad soo noolaatay? Marka waxaa igu sameynayna baay habeen ma xumaynin, habeen dhibaato kuma samayn, habeen kama hor iman. Way ii tabtadeen anoo nool inay adduunka igu dhaafiyaan.
Sorry, haye.
Yaa Rabbi.
Tartiib.
Baay qolkan ilmaha iskula xidhay reer waxaas maamadii iyo odaygii iyo sodogii iyo sodohdii iyo dumaashidii iyo adeerkii. Meesha dagaal iyo soomaalidii kale, soomaalidii hoosta kor hoosta joogtay dhanaa soo kortay. Adiga meesha dagaal baa laga kiciyey.
Soomaalida ku hiilisay kala.
Soomaalidii haa. Ilmaha iskala tuurta dabaqa toddobaad weeyaan, iyadii ilmuhu daataan oy dhintaan, idinkuna waa ku xigtaan.
Soomaalida waa isku hiiliyaan. Haye, maasha Allah tabaarak, dulmigay necab yihiin. Haye, saasaa inku ogahay weligin dulmiga la dagaala habarta haddee dhashay dulmiga ku hiilinin. Haye, Soomaali dulmi ma rabto. Soomaali way daashay, Soomaali way daashay, Soomaali way daashay, dulmi ma rabto. Haye.
Baay albaabkii alla igu tumay, soo bax. Dumarkii ila socday iyo dadkii ila socday waan ku bareenaa, gacantaada ilmaha iyo adigu ha isku halligin, soo bax.
Ninka Soomaaliga
Soo baxa, banaanka u soo bax. Ilmi dadkii kale way iska tegeen, laba dumar aa igu hadhay. Albaabkii aan ka soo baxay, ilmihii way daba socdaan. Fadhigaan soo fadhiistay, ilmihii way ooynayaan, afka mar keliya taaniya iskuma qaban ilmihii waa adaasay hayaan. Ha tegin haddana mar labaad ha dhimanin, because ilmihii waxaa ka dhacay inaan dhintay haddana aan dib soo noqdo. Waa ilmo wixii wax laga dhaadhiciyey in hooyadiin dhimatay. Telefoonka xataa layma ogoleyn. 4ta biloodaan ka maqnaa, markaan garaaca telefoonka laigu damin jiray.
Smoke salaam naqaska igu dhegay. Haye, haye.
Abaayo, dumarkii adigu meesha waana dee dadkii baa la hadlay. Adigana odaygii wuxuu yidhi waaguntu fadhi halkan, waagu markuu baryo beri inoo gaadho ayeen ee inankayga soo hadlo waynu kala baxaynaa. Isagu markaa waa beriga wixii doontay dee inuu cunuu rabo mala diluu rabay.
Waa yeelahay
Waagu intaanu baryin, may, waagu intaanu baryin 2:50 ayaan oo habeennimo ayaan carruurteeda ka xaday meeshii gurigii kala baxa.
Fariid fariid dhashay oo gob ah, nasab. Alla naagtu fariidsanaa, alla naagtu fariid sore.
Labadii iyo 3:10 dhamaadii salaadii subax usoo dhow ayaan kala baxay gurigii. Dadka markaa dad qof ila socday, laba ila socday oo dadka ka mid ahaa ayaa markiiba gurigii geeyey. Gurigaan so anigu marka hore waa soo diyaarsaday inaan soo xado ani, laakiin go'aanku waxaa markaan tagaba, laakiin markii ugu horreysay sheekada ay igu qadhaadhaatay oo waan xadi kari waayey.
Allah. Sore haye.
Laakiin markay kala galeen qolalkoodii dinahooda raacdeen ee waaga berigiisa marka baryo layla sugayay la rabada wixii laigu sameyn lahaa laigu sameyn lahaa, waan kasoo hoos dhaqaaqa.
Naagtu nasabsanaa.
10 daqiiqa anoon kasoo maqnayn baa telefoonka rag iyo dumar laysoo garaac, layidhi ilmaha haddaad 5 daqiiqo gudahood kusoo celin weyso Qaahira meel walba waxaan kaa dhigaynaa booliiska inaad tuugatooda ilmaha xaday.
Haye.
Waxa rabtaan iga dhigaan dhahay, ilmahan waa Yurubiyaanaan dhahay, wax alla waxaa rabtaan ee xil iyo xoola haysaan iga dhiga, hadda wax iga qaadaysaa.
Intee la soo aaday marka ilmihii?
Ilmaha wax la soo aaday abaaye asxaabtaydii guryahoodii aan la imid. Gurigii islaantii dee jaarkayga maaha, meel kaloonay garanin, laakiin dadka asxaabtayda un ka mid ahaa.
Kow.
Waxaa bilaabmatay markaa inaan boroseskii safaaraddeeda galo oon dowladdii soo garaaco oon dowladdii wargeliyo oon idhaa ilmaha ig gacantan ku dhig.
Ja, haye.
Ilaa maalinkaa maanta ahanay ka ciilooda ani wax kasta ay ku dhacaan, laakiin xaggee lagu arkay waalid ayay isku sheegaya oo ilmo yar oo 8 jira adduunka cadaabtiisa taabsiiye?
Aakhirey ka shaqeynaya iska daa.
Haddii cunto la'aan
Adduunkay ku heliya, aakhirana waa sugayaan saqiiradaasi. Ilaahay wax walbuu u jeedaa.
Cadaab noocay tahay way soo martay inantayadu.
Gabadhaan 8 sano jirta ma lasoo dhibaateeyey?
Wax kasta lagu sameeyay hani, wax kasta.
Kufsi waa ku jira hay dhihin.
May, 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 ma la kubsan, laakiin jirdil in la yidhaa guriga ka shaqee, guriga shaqaale joogta iyada la yidhaa shaqee adi, in habeenkii intay soo kicisa tiraahdo islaantu cagahayga duug oo carseexo, inay cuntada u diiday habeenkii cuntada markay soo xadana lagu qabtana la dili jiray, in cunto la'aan la baray, in rafaad adduun loo dhameeyey. Calashaan aniga ayaa ka yacni aniga ayaa hooyadeeda calashaan waxaa loogu sameeyey.
Cadowjanimadaas ilaa heerka laysu qabi karo oo Soomaali dhexdeeda ah, Ilaahay waxaan inka barya kuwa caruuraha cadaaba, cadaabta adduunyada Ilaahay inuu inku tusiya. Qofkii caruur cadaaba, Ilaahay waxaan ka barya, waa jimce, cadaabta adduunka inuu kugu tusiyo. Wallahi aamin ii dhaha. Caruurta daaya, ha silcelina, inkaara Allah inku rida, cuqubo Allah inku rida. Caruuraha daaya, balaaya cirka dhulka Allah inkaga keenay. Caruurta noo daaya, haddaadan hayni kan iska daaya, nasiya. Annaga dad Soomaaliya jira, dad Soomaaliya korsanaya caruuraha oo u naxariisanaya siiya. Doofaarayahow eeyada ah oo saqajaamiinta ah, qashimaystooyinka ah, uf.
Intay waalidka kala xumeynayaan.
Wax ayay dhaha ma jiro. Ayayhin hore ayay wala sanadka ayay jirta, ayay ma jiro ma sheega. Ilmihiina haysta naagihee ayayda ilmaha u dira, car ilmaha u dira, ku soco abaay, haye.
Ayeydu waxa weeyaan abaayo, ayeeyo fiican baa jirta oo wanaagsan oo hooyada dhashay xataa ka wanaagsan, laakiin hadday ayeeyadu col ay kugu wado iyadu ilmahaagna way baabi'inaya.
Sax.
Ilmaha ay baabinaysana inankeedaa dhalay, anigu midaan anigu keligay dhalay maaha, waa inankeedii, waa ilmaheedii. Nacay baa aniga ii qabtay gabadheeda waxaa ugu samaynaysa. Mana cafin, Aakhriya adduun intay ku nooshay xataa ma cafin, aakhirna kuma cafin, adduunna kuma cafin.
Alcafi maba ahabay. Haye, soore nafis, tartiib. Adduunyo, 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 saqiiraa la baabi'inaa.
Allahu akbar. Sorry abaayo.
Malaa xabiibtii, adigu raali noqo, annaga soore hana dhihin. Waa ku dhagaysanaynaa, tartiib. Haye.
Abaayo, ilmihii markaan keenay, ilmu yacni gabadha weyn ilan waa gabadh la jir dilay, nafaqa darra ku dhacday, iyada dhanba waxay noqotay tacbaan.
Kow.
Waxay noqotay gabadhii inaan dhakhtar horta safaaraddii markaan la hadlay, dowladdii la hadlay, dowladdii dhagay jaana ku noqotay, way yaabeen, yacni sidee ilmihii way caawimaysanaan dhahay. Anigu ilmahayga waan soo qaadan dhahay, haddaan caawinaad u baahanahay, waddankaygii hooyo inaan kusoo noqdaan raba, ilmahan ku dhashay inaan keeno, xaqaygii cadkayga inaan goosto.
Haye.
Kaasina waxaan umaleynayna programka labaad ka dhigi doonaan ilaana way dheer tahay.
Okay, halkaasaan ku ekeenaynaa. Ilmihii gurigaa keentay, waaba 9 saac 5 daqiiqa harsan. Waa kuu duceynaa shantan daqiiqa. Part two waan soo daynaa. Marka kunkiina qof oo almost i daawanaya. Waxaan rabaa aniga talaadaha fasax ahay. Okay, qaybta labaad talaadada ma ka dhigaa?
Insha Allah.
Qaybta kalena jimcaha ka dhigaa. Waa long. Dadkaa weydiinaa insha Allah biidn illaahi kariim. Talaadada the same time, okay, 2 o'clock UK time waa qaybtii labaad insha Allah biidn illaahi kariim. Umdhiinti leedhig aniga waxaan soo duuba YouTube-kayga gelinaa, ka daawada. Qaybtii labaad waxaan ka dhigaa talaadada salaasay dhahan reer waqooyiga. Maxay dhahan reer waqooyiga? Salaasa may dhahdaan?
Salaasada.
Salaasadaha Soomaaliya meeqaa saac u sug? 8 saac maaho, 9 saac, 10 saac Soomaaliya. Afre waqooyiga waxay dhahaan 4ta galabnimo idin tahay, afreer xamarkana 10 saac, 4 p.m. waaye sida maanta usoo galay. Laakiin ani marka salaada duhurka markaan soo tukada 7 saac iyo bar waa iska soo gala aniga. Laakiin gabadhan waxaan ballanay markay inoo tahay 2 p.m. UK time. Maraykanka I think waxay u tahay 2 saac, because anaa hurdo waxaan ka kici jiray markay noo tahay 6 saac Maraykanka. Minneapolis marka hadda joogay, intana waxay u tahay 12, 1 o'clock, 7 markay anaga noo tahay, idinka waxay idin tahay 7 saac duhurnimo. Yurubta kalena waxaa waaye in 9 saac. Okay, horta waa duceysanaynaa ku keena qofka meesha joogta, waa duceysanaynaa. Horta abaayo Najaxay iyo Najmooy, horta waxaa tahay fariid. Qofka cad waaye reer xamarka waxay dhahaan qofka waa cad nool. Nasab baa tahay, gob baa tahay, hooyo kaa strongaysan, tahriibtay, rafaaday, geesiyad ah, rafaaday, soo tahriibtay, soo silacday, ilmihii u tagtay, ilmihii kala soo dhex baxday. Hooyada waxaa isoo xasuustay waag intaan Burco taga dad kala soo dhex baxaay, anigaa iska kaa dhex arkay. Naagta waxaa ahay baxday, Garowa tagtay, baabuur qaadatay, gabar khayr Allaha siiya, habar Yunis ah, Maraykanka joogta, aad i caawisay. Waa baxay Garowan baabuur ka qaatay, xuduudka Somaliland markaan tagay baabuur kale igu sugaay. Missionka aa soo fulisay hore waa usoo fuliyay, laakiin aniga adigaa iska kaa dhex arkay. Strongna waa tahay, waadna ka baxaysaa processka hadda kuu socdana, insha Allah waa ku guuleysanaynaa, ballan waayo.
Insha Allah walaal.
Maate waadna guuleysanaysaa, waana duceysanaynaa. Afar faataxa maraya, waana kuu duceynayaa. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga afarteena faataxa waa biibtaa, waa lagu biibaa, caafimaadaa laga qaadaa wallaahi, insha Allah. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba jeer aan marna. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad, allahuma salli calaa sayidina Muhammad, allahuma salli calaa sayidina. Dadka soo qoraya caruurihii aawe kama jawaabayna, qeybta labaad ka dhagaysto. Okay, no answer. Waxba waa program socdo, qeybta labaad la soco. Anigu su-aal kaaga jawaabi maayo. Ilaahay waxaan kaaga barya horta hooyadadaashaa tahay. Bilken dog waa soo galaa Talaadada, hadda ay kusoo celinaa Talaadada, Salaasada ama Talaadada, insha Allah, 8 saac UK time. Qeybtii labaad Talaadada 8 saac duhurnimo, 2 p.m. saa u taqaaniin. Horta marka ugu horeyso qalbiga Allah ku qaboojiya, qalbiga Allah ku qaboojiya. Walwalka iyo murugta aa soo martay Allah kaa qaado. Qof walboo Soomaali murug soo maray ama hala noolaada xanuun, depression, ama wax uu soo sameeyey, flashback ha kusoo noqdaan. Ilaahay waxaa malaa'ig intay timaada gacantaha inka mariso oo qalbigiina caafimaad tamaam Allaha soo geliyo. Waa soo dadaashay, hadda process ku jirnaa. Processkii aan ku jirna Ilaahay waxaan ka baryayaa, yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaah waxaan kaa barya kaama weyn. Yaa Rabbi, addoonkaaga ahay. Yaa Rabbi, gabadhan processka aan u wada, Ilaahayow, Ilaahu iisoo fududeey. Inta process wax sugaysana Ilaahay usoo fududeeya. Inta howlo wax kasa yihiin Allah u fududeeya. Inta Soomaali muraadle, muraadkiina Allah noo wada sahla, muraadkeena Allah noo wada sahla. Qof walba hami buu leeyahay. Gabadha muraaday leedahay, waa soo dhibaatootay. Qalbiga Allaha u qaboojiya, caafimaad aysan weligeed dareemin Allah siiya. Beri aroorta ha isoo wacda, ha tiraahdaa, "Xaawo, si fiicanaa u saxday hanoy, waa caafimaaday." Ilaahay caafimaad oo caafimaad dhimirka gala Allaha ku siiyo. Waxa kaa oynsiinaya iyo murugta Allaha kaa qaado. Ilmaha Allaha ku xifdiyo, adiga Allaha ku xifdiyo. Sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto. Wixii Soomaali kusoo socda Allah naga qabta. Dhibaatada ummadda Soomaalidka ku hagaagana xaqa Allaha tusiya. Caruurahana Allah noo xifdiya. Waalidka khaldan, ayeeyada khaldan ama aabaha khaldan, xaqa Allaha tusiya, xaqa Allaha tusiya. Ma fahanteen? Dulmiga ma fiicna. Soomaali waa isdulmisiin, aadaa isku dulmisiin. Ilaahay raalli kama aha inaa looma yeeraanka inaad ka cabaadsiisaan caruuraha iyo waalidiinta. Ma fahanteen? Dembigeena dembi waalid Allaha dhaafo. Xabiibtii, aad baan kaaga mahad celinayaa. Qalbigaaga Allaha kuu qaboojiya. Ma ka jawaabi karaa?
Aamiin.
Aan ka jawaabi kara ma jirto. Su-aalada isa weydiisin, sorry, kama jawaabi kara. Abaay, qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Waxaa jeceshahay jannada ugu horeysa Allaha ku siiya. Dembigaaga dembi waalid Allaha dhaafa. You are very very strong. Haddaa maanta ka nooshahay oo aad ka sheekaynaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya laba eri dheh ama ku dhegeysan doona.
Wallaahi horta ow waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana watacaala.
Aamiin.
Ilaahayna maaragtay dulmiga Ilaahay ma jeclo. Ilaahay xaram Allah naftiisu Ilaahay dulmiga ka xarima. Cibaado dadka aad ka gelaysana, qof walba dulmiga aad ka gashay Ilaahay wuu kaa soo saaraya subxaana watacaala. Si qaasa oo khaasa kow waxaan ugu mahadcelinaya Ilaahay, labana walaa waxaan u mahadcelinaya walaashay Hana oo i dhegeysatay oo xanuunkaygii dhibtaydii damaqday oo iga soo gurtay, iyo intiina halkaa saaranba. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu kulankeena jannada ka dhigo.
Aamiin.
Waana mahadsantihiin ii dulqaatintan emotionalka noqday. Yani waa waxaan soo maray, laakiin markaan ka sheekeeyo waxoogaa waan danqadaa, waayo nabarkiiba weli igu yaala, nabarkiiaan weli aanan ka bogsanin. Marka waa nabarkii baan dhilay maanta, waxba maaha. Insha Allah sidan awalba u sabraan u sabraa. Qaybta kale ee ku xigta jabba wuxuu yaalaa qaybta kale. Tan waa meel soko carruurtiiaan gacanta ku dhigay, laakiin silica kale waa inoo iyo Talaadada. Haddaan emotional xooga noqdona iga raali ahaada.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhib malaha, emotion inaad noqotid, inaan ku dhageysano, inaan kuu dulqaadana waajibna saaran waaye. Aadaa u mahadsantahay, waana ku dejinayaa.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsantihiin saa noo dhegaysateen. Jizadiina jannada Allaha ka dhiga. Saa inaan dhaha WhatsApp commentkiina u arka. Ma fahanteen? Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah, biidn Illaahi kariim, waynu Talaadada dambe Dadkiina Sweden jooga ee dadka abuse gareeya, qofkaa isoo qaban lahaay, walaalow, nambarkayga u qoro, waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga soo garaac. Dad ma soo qabanayo. Ma dhimanaysaa? Naftu ma kaa baxaysa? Maxaa jiraan lahe? Qof inaan soo qabto anu dhaqankaa ma lihi. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa kaasa. Hibaaqa soo qorays, qof walba soo qoray. Qofka aniga ii baahan isoo wacan. Meeshan program aan usoo galaa, uma soo gala game, uma soo gala inaan wax falaaqay falaaqmaba aqaanaba ani. Aadaana u mahadsantihiin tashaashada noo garaacday, sidaa noo dhagaysateen. Meelahasaas ku arkayna anagoo welifweliflaynayna, ma fahanteen? Annagoo welifweliflaynayna meelahaas ayaan isku arki doonaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waana idin salaamayaa. Malaa'ig ha idin soo salaanto. Dadka Sweden jooga ee la baabi'iya, ee abuse-ka ku jira, ee la rafaadiya, ee la silciya, ee maalin walbaba la dhahay tuulo ka guuraya, tuulo kale u guuraya, halkaasaa ladiin galay. Telefoonkayga inuu xiran yahay anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, because live aan ku jira. Haddaan kuu furo, soo ima soo wacanayso, ima wareerinaysid. Marka inaan halkaa xiro oo halkaan kaaga sheekeeya sharafka ku jirta. Inta markaan kaa dimina kaasaan kuu furayaa, waaba kuu shaqaynoyaabe, shaqaalaaba ku ahay. Maxaa rabtaa? Intaa kaaga sheekayna, kan waa kaa damiyey, kan markaa kaa damiyey kaasaa kuu furaa. Shaqaalaha ku ahay. Qof loo shaqeeyo edab leh yeela. Maxaa la dhahaa? Qof loo shaqeeyo edab leh noqo. Ha, af Soomaaliga waa lagu soo fikirayaa. Mande miyaad baxaysaa? Inteen aadayaa? Alla, horta been ma idin sheegaaye, waa nastay. Nambarkayga baraha waa +46 761 54 36 05. +46 761 54 36 05. Waa hilmaami lahaa wallaahi. Mujadiin, mujadiino, islaamihiina faruurihii ay jajabay, vinterka faruurihii ay baba'ay. Elizabeth elaborka kasoo iibsada. Aniga mar walba aan baxaaya dukaamadan waa lagu iibiyaa dabcan. Elizabeth dhaha, waa lip glans. Isagoo idin fura, waa idin tusiinaa. Kalar ma laha. Mujadiino, baakadaa ka furaa. Ana saddex baa soo iibsaday. Mujadiin, faruura iga go-an iyo 15 sana isticmaal, 16 sana kusii socotaa. Faruura iga go'day iyo qolofya iga soo baxa iyo ma jirto. Isma arkaysaan. Soo gata, ma fahanteen? Soomaalida Sweden deganna, dadka xaxda u keenina, shaqo qaran baa ay ku socoto. Waana idin salaamayaa. Habeenka ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato, duhurka ha idiin wacnaado. It's time to sleep. Taskaha tagaa, malab iyo hergabaa igu soo socda. Maxaa sameeyaa? Saasaa ahay. Qofka asthmatic markuu yahay. Ani elaboorkaa kasoo iibsaday. Elizabeth aa lahaa, Elizabeth. Waa kaasa baakada sawirto, baakada sawirto. Don't leave us. Inta ka taga, ma fahanteen? Axaddana walaashay baan aadaya. Dharka Hirshabeellena waa lay keenayaa, ma fahanteen? Hirshabeellena waa soo dhowdahay, waa in loo niikiya u baashaala, ma fahanteen? Unukaa iskale Hirshabeel yaa naga xiga, waa baashaalaynaa. Markay iba idin galay, ma kusoo celiyaa baakada? Haye, waa kusoo celinayaa. Ma fahantay? Walaashay Bishaaraa isoo wada next week dharkii iyo calankii iyo kuulashii iyo wixii oo dhan Soomaaliya iga soo wadaa, ma fahanteen? Idinka aamusa. Wiiga dambe soo socdana Hirshabeelle waa ay ka shidanta. Waana idin salaamayaa.
Amaani waa ku salaamayaa. Hana siista caawi, siista caawi, ma ciwaan ma qaadatay? Maxaa soo qortay? Siista hana caawin ma qabatay taha. Bal hadda naagtaa weyn oo weyn oo 30-ka sano jirto, hadda waa naag weyn, 30 sano jirta, asalaa lahaa, asal Soomaaliyay soo qornaysa, af Soomaaligana ma taqaana. Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa ku sameynaa hadda tan annaga? Tan hadda maxaa lagu sameeyaa? Naagtan 30-ka sano jirto, af Soomaaliga aanan qori karin, asal Soomaaliga maxay soo qortay? Suga, suga, wallahi waxaan qariya mahay, waa akrinaa, koraa u akrinaa. Suga, animaa khaldan masiidaa khaldan? Suga. Naayaa kusoo celi waxa soo qorta, waa idhaafeen be. Iskool lagu xiraa. Be humble, sister. Indho ma waashta? Icilcili, icilcili. Haye, haye, I will be. Dadka waxaa waaye pulling ha ku sameyn. Kees caawinaad ma qabata? Kees caawinaad ma qaba? Kees caawitaan ah ma qabata? Kees caawitaan ah ma qabata? Caawinaad noocee ahna? Keeskani waa dhegaystaa. Teeda kale anoo hataa waa maqnaay. Horta waxaan idiin sheegaa, dhegaysto. Maraykanka ma aragteen? Ani sadaqa waa istaajiyey, laakiin sadaqa aruurna waa loo geynaa. Waraa idin hayaa. Horta halka waxaan ka salaamaya Farxiyo. Waxaan u hambalaynaa walaashay Zamzam Kabayaro oo cubaybis u dhashtay. Haloo duuba, congratulation aan leeyahay. Waxaa kaloo congratulation leeyahay Salma Yariisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Salma Riyaana, gratis elsken du og din man. Jättestor grattis baa idin leeyahay. Yaa kale aniga aan naqaanaa iyo Zamzam ahay, congratulation labadaas qofaa leeyahay. Ubadkaasna waxaa leeyahay ku noolaaw eedo ama habar yar ama aye idin ahay. Salma habaraa u ahay, Salma eedaa u ahay, habarno u ahay, ilmaha eeyaa u ahay. Shakira, haa, Shakira, congratulation, thank you Shakira. Qola iskugu imaadna ugu hambaliyey. Maryan Daymarey, Allah walaalayaalow, walaashay Maryan nin wanaagsan oo fiican isuga soo qabana. Maryan waan sii bixin lahaaye, way la dhalatay Maryanay.
Ah.
Waa ku ducaynaa, dhegeyso, waa jimcee.
Haye.
Nin wanaagsan oo baari ah oo lugaha kuu dhaqo oo Maryaney, Daymaney, xabiibtiyey ku dhaho, Allah kuu sahlo.
Aamiin.
Mid aan ku dhibin, mid aan kaa qaylasiinin, mid aan ku rafaadinin, mid aan ku sicinin, dabaylaha kaa qaadaa kaa nooca dabeesha Allaha mariya. Mid aana intee qabin, inta singalada ah Allaha siiya.
Ah, marta aan tumana oo shibista dhahayo.
Ad waxbaa disha Maryana qaylina xitaa Maryana weji cabu weji macabuus ma aaminsanaani.
Marmara uu tacay ula istiqaadaa. Inuu jafjaftaa la rabaa marka.
Walaashay waxay samaysaa, mataqaanaa, Australia degan tahay, ilmaha markay dilaysa macal odayga ku daraysa hal cunuga. Hooyooyin waxaa jira mogtin cajiib ah, hal cunug shan caruuray leedahay, hal cunugaa khala samaynaa, afarti kale way ku daraysaa, macal odayga way garaacaysaa. Waa naagta ee yaabis, wallaahi bila Australia degta, waa naagta keliya Nairobi ay degnaa inaa ugu tagay kowdhe.
Ah,
Miyaa khala samaynaayo, shantii macal odayga waa la garaaca. Waa barteen.
Kashatee.
Waa barteen odayga qolka uu kori dharbaxay kala soo daayin oo kasoo laabanay.
Naad nool waa wallah.
Maalinta waxaa ku
Marmaraad uu tacay maanana. Tiistima dhamaysaana, tiistima i dhaafe.
Waa dhameeyey kowdhe.
Alla wallah way dhaafe.
Ku dhaafay YouTube-ka hadda soo gelinaya.
Way dhaafe Wallah.
Waaba kuu sheegay, qolkaaga waa ka sheegay saakii shaliya.
Ah, abaa meelaha aad haddaan duruus hadda roob xunna waa noo da'ay, ma fahantay, way dhaafe.
Haddaa YouTube-ka soo gelinaya, haddaa kuusoo diraya, waana sii baxaya.
Haye walaashay, haye abaa, haye abaa, jaa abaa.
Asalaamu calaykum.
Haye abaa.